Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastaad joogtaanba Soomaaliya aad baan idin salaamaya. Isla wadaar, isla socdaal, isla abti doono, dhammaantiin baa idin la nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa marka ugu horeysa halkan in ugu hambalyeeyo laba ruux oo aan doonayo oo iga geeya. Kadibna waxaan doonayaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aan arkayo inay hab beela beela ah, wax aan loo joogin inay ku dirirayaan, kibir iyo doqonnimo inay isu keenayso, iyo weliba inay intaas dheeri u tahay dab munaafaqshaday inay iskula dhacayaan oo nacasnimo ah oo wax lama qaataana ah. Aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa, waxaan halkan uga hambalyeynayaa habaryartay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo aan ku faano, habaryaraday aan ku faana ah, shaksi qiimo iyo derajo iyo dadnimo leh, oo xalay khudbad ay jeedisay ku sheegtay inaynaan aqbalaynin addoonnimo iyo nacasnimo, iyada oo aad u caraysan, iyada oo emotion ah. Xaq bay iigu leedahay in aan biladeeda siiyo. Waxaan halkan ka leeyahay, habar yar, bilad baad istaahishaa. Waxaana keenay sababta ah in aad xumaha diido ood samaha doorato, waana wixii hooyaday laydinkaga soo dhex ulay, oo macnaheedu ay tahay wanaagga iyo sharafka Ilaahay idin siiyey iyo inaad gudnimada diidaan. Cid kasta oo la timaada, ama beesha ha ku abtirsado ama qolo kale ha ku abtirsado, xumaha oo aad diidaan iyo wanaagga oo aad doorataan. Habar yar, waa wixii hooyada laydinkaga dhex xulay, waana wixii aad habaryar iigu noqotay, waa wixii aan gorkiina ku nuugay. Gorkiina kuma nuugin, kumana ammaanin, kumana ammaani mid dumarka iibsadaa iyo mid badda iibiya iyo mid badda sumeeya, balse waa codkaaga oo kale, waa sharaftaada oo kale, waa Salaad Cali Jeelle oo kale, waa haddii lay kuu roon yahay Jenaraal Daa'uud oo kale, waa inta gobtaa ee adigu aad ka mid tahay ee uu ka mid yahay Cabdullaahi Sheekh oo kaleeto. Wixii hooyada laygaga soo kindhe xulay, anna aan gorkiina ku nuugay, waana kugu faanaa laya sharafka habar yar. Taasi waa mid. Ninka la yidhahdo Wasiir Goodax Barre oo si geesinimo ah aan gabasho lahayn, isagoo oon meelna u wareegin, inta uu tegay Garbahaaree yiri madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo aan ogahay xasaasiyaddii ka dhalan kartay ee dadka munaafaqaahi ay dhaliyeen, ay dadka ku nacsiiyeen, ama aanba idhaahdo dictator dembiye ha yeeshe ama yuusan yeelna, weli aynaan haynin qof lamida. Waxaa la rabaa waxbaa ileen la dhinac dhigtaaye. Kumaan dhinac dhigaa? Ma Xasan Sheekhaan dhinac dhigaa? Ma Shariifaan dhinac dhigaa? Ma Cabdullahi Yuusufaan dhinac dhigaa? Kumaan dhinac dhigaa? Markaan wax dhinac kumaan yaa ii sheegi karaa? Marka aad mid ka fiican ii keento ii caynan karaa. Mid isagu mid muxuu yidhi? Ninkii shirbay muxuu yidhi? Islaan ma ahayn, wuxuu yidhi Afweyne ma ahayn Islaam, Afweyne ma ahayn Islaam, idina ummad mihidin. Isagana uma nixin, kuwii ka dambeeyena waa tilmaayey, wadaadadii oo kale ku eedaynayaa ee haddii lay kuu raya shuuciyadda iyo wixii. Wuxuu yidhi Afweyne ma ahayn Islaam, Afweyne ma ahayn Islaam, idina ummad mihidin. Ummad baa kanu yaa kaba soo qaad, kanu inuusanba Islaam ahayn ka soo qaad, adiguna aadan ummadba ahayn, gaalna ahayn, muslimna ahayn, ibni aadanna aadan ahayn, oo aadan ummad alla, ummadda Alla abuuray mihid. Midka aad gaalka iigu sheegayso, markaad adigu muslim tahay baad ii caayi kartaa, markaad adigu dhaanto baad ii caayi kartaa, oon anna qaadan karaa oo damaankayga ii geli kartaa. Iyaad iigu bedeshay. Afweynaha wadaadadii buu laayay, Afweynaha dumarkii raggii yiri waa siman yihiin, Afweyne hanti wadaagu noo keenay, Afweyne dictator u ahay. Waxba kama qabo. Yaad iigu bedesho oo ii dhaamo oo iga iibinaysa, iga iibsamay. Markaad aniga ii sheegto ee aad igu qanciso baan ku qancaya. Ma Cabdullahi Yuusuf baan ku bedeshaa ee axmaaradii isoo gashay yaan ku bedeshaa? Ma kala go' iyo Muuse Biixiyaa ii bedela iyo Siilaanyo iyo Anderson Cooper iyo kudhigdhigidiisii? War yaad iigu bedelaysaa? Ma Caydiid iyo Calimahdi gumaadkoodii baad iigu bedelaysaa oon siistay oon ku bedeshaa?
Soomaali baan ahay, xor ah, maan leh, maskax leh, aaminsan inuu nool yahay, ma dhiman, ma ihi dhinte socda. Waxaan ahay aadame wax kala dooran karaa, wax isweydiin karaa. Markuu wax isweydiina xisaabta uu degsado wax kala soo bixi karaa. Aad ii caydeed Afweyne, aad ii caydeed Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maxaad iigu bedeshay? Yaad iigu bedeshay oo zaciima ood leedahay hebelaa ka fiican? Yaad ii sheegaysaa? Cali Mahdi oo baddii sumeeyey oo dadkii isku laayey oo weli dhuunta qorigayga cadaa dhuunta igu jirta, qorigayga cadaa xabada dhuunta uga jirta. Ma Muuse Biixi iyo Siilaanyo khaniisya ku dhigdhigayo carruurteeni dhaqankoodii bedelayo oo Anderson Cooper keenay oo lagu ba'ay oo lagu hoogay oo lagu baaba'ay aad iigu bedeshaa? Kan Hargeysa jooga ele aar diinta Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, maxaa noo bedelay? Waxaan rabaa waxaad ku bedelatay aad ku qancayso, anna aan ku qancay. Maxaynu ku qanacnaa oo dhaama oo la keenaa? Waa qodob. Haddii aad rabto inaad wax ama dhaliisho ama ammaanto, waa inaad u heshaa wax kalood garab dhigto. Labadaas aad isgarab dhigtay, xisaabtii kuu saxnaatay, kuu fiicnaata qaado. Xisaabta ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad xisaab kaloon garab dhigto oo aan qaato oo raa taasaa lagu diirsaday, yaa ii sheegi karaa? Tii Cabdullahi Yuusuf unacceptable, tii Caydiid inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, tii Cali Mahdi yahoo, tii Xasan Sheekh inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba dumarkii oo la iibsaday. Ma gabdhaheenaa la iibin karay? Ma gabdhaheenaa muqaawil geli karay? Naagihii iyo raggii simay. War adeer, waaba la iibiyeyba gebigoodiiba, carab baaba laga iibiyey. Markaasaa tambonia loo majuujiyaa, inta biyo loogu dhex rido, markaasay cabaan. Heerkaasaa la gaaray. Markii la yiri war maxaa dhacayna, yaa anigu shaqaan geeyu taagan yahay, anigu shaqaan geeyey alla ku qabay. Markaasay 4.5 u qaybsadeen. Waxaa naloo sheegay 4.5 waa wallaahi wabillahi, min Hargeysa, min Garowe, min Shariif Sakiin iyo Baydhabo, min Axmedoobe iyo adila kulkasbay, 4.5 bay u qaybsadeen. Hablaheeni lacagtii laga qaadanayay iyo say u iibsanayeen 4.5 u kala qaateen. Iibka dumarka sabaa idaan garan. Maxamed Siyaad Barre lacaayaya marka, min Siilaanyo, min kii muxuu ahay Afurinjow, min sidooday u iibsadeen. Markaasay lacagtii qaateen, qarashkoodii gateen, qaateen, gabdhaheenna iibsadeen. Yaad iigu bedeshay? Lama guursan karin gabadheenna, mamnuuc bay ahayd. Afweyne xilliga u jiro u fiirso, Xalimo Khaliif sow nin sooma doonan taajira, Allah u naxariistee, oo taajir oo Suudaniya, jacayl dhiigma lagu qoray. Ninkii heestii uu sameeyey dib looga wixay ama caro ama hooyada u sheeg kuwa carada soo qorqoraya. Waxaan leeyahay ama caro ama dhimo, adaa ama adaa waa adiga iyo adilay ku dhaqan xumida. Anigu xisaab maan meeshan la fadhiya. War xisaabtan ha laygaga shaqeeyo, xisaabtan ha laygaga shaqeeyo. War Maxamed Siyaad Barre waxaan ku bedesho oo aan ku qanco ha lay sheego. Maxay diidan walaalayaal ku qaataa? Macali Mahdiyaan ku qaataa? Ma Cabdiqaasin oo annaga naga joogi waayey oo meel uu salka dhiga waayey baan ku bedeshaa? Ma Siilaanyo iyo Anderson Cooper baan ku bedeshaa? Ma Muuse Biixi iyo lameeraysigiisa iyo caruurta uu muxuu agoomaha uu aqladooda dhacayaan ku bedeshaa? War maxaan ku bedeshaa? Ii sheega kuwan ii sheeg. Ma waxaan ku bedeshaa Daahir Riyaalihii isaga u ahaa haddii ku ray dadka u xirxirayay ee haysta? Daahir Riyaale muxuu haysta mataqaani? Ciidamadu xabaday furan, laakiin dadka baabi'iya mataqaani waa nabad sugidda. Haddaad aragtaan qof la soo xiray iyo qof la silicdiliyey iyo qof meel cunta, nabad sugidda haysta. Muxuu haysta Daahir Riyaale? Muxuu ahaa? Faqashay, faqash, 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 maya, fashaq, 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 fashaq. Faqashta ninka u haya faqashta inaad sheegtaan, shaksiga dadka usoo xirxiro ahaa nabad sugidda gobolka Waqooyi Galbeed oo dhan buu haysta oo uu la dhamaystay Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi oo bilaahi, war munaafaqada dadkaa laga daayo, war munaafaqada Ilaahay laga cabsado, dadkaa laga daayo. Waxaan rabaa yaan intaas waxba ku talax tegine, yaysan ila fogaanin. Haddaan sii fogeeyo, sii fogeeyo intaan waxaan isleeyahay dadku inta caqliga ku filan, inta kaleetana wax qof aan waxba fahmayn. Alxajar ma naqdar ish ismu naxud laha caqli ma gelin karno dadka aan haddii ilahay ku dhagax caqli ma gelin karno. Ilaahay baan gelin, annaguna Ilaahay uma dhaano, mana yeeli karno inta Ilaahay sameeyey. Dhagax buu Ilaahay ka dhigay, waa dhagaxaas, waa qof aadamaho dhagaxa waxba laga qaban karo. Daahir Riyaalihii baa laga dhigay madaxweyne, waxaana laleeyahay faqash baan la diriray. War maxaa faqashta? Faqashta soo adiga faqashtii keenayba, soo adiga intaad kuwa madaxweyne ahayd ya wixii la doona la sheegay. Dadkaasa inta meel la iskaga qabsado, qabyaalad lagu qafilay ba har berigii dawana la dilay oo berigii yaa ku dilay, kii ku dilaya soo adiga madaxweynaha ka dhigtay ma Yay tahay qofka nabad sugidda ka uga sarraysa dad la soo xiro iyo dad sigaara lagu qabtay iyo dad beerka laga xashiray keliya. Maxaa loo keenay? Caqligu ugu fiicnaa baanay ahayd, caqligu ugu fiicnaa oo yaynaan anagu isku dilin haddaan reer hebel nahay, aan ninkan u dhiibna annagan ahayn. Caqligu ugu wanaagsanaa iyada wax loogu dhiibay dadaa. Marka waxaa loogu sheekaya waa rabaa ninka idinka madaxweynaha noqday, xaggee madaxweyne ka noqdeen? Inaysan iyagu isku dilin bay wallaahi ugu dhiibeen. Caqligu ugu fiican uunu ah oo anigu Daahir ahaan aan dhihi lahaa aan aad uga mahad celinayo, waa dadka inay nabad galaan, kala nabad galaan waa wax wanaagsan wey. Ka hor Cabdiqaasim waa tii la ogaa wixii ka dhacay Hargeysa iyo Burco ka dhacay. Waryaanan waxba ku tirax tegeyna. Maxamed Siyaad waxaan ku bedeshay qofkii i hayaahina ha aan caaye e ama aan wada cayno ama aan nacaladno ama waa xumaan dhane, xisaab lagu bedesho oo dhaanta loo keeno. Haddii la waayo oo isagu ka miisaan weynaado, markii la yidhahdo dadnimo iyo wadaniyad iyo maamul, markii la yidhahdo isagii baynu leenahay, waa inaan abaalkiisa gudnaa, waa inaan cadaalad ahaanaa, waa inaan cadaalad ahaanaa. Aadamaynu nahay, ma aha annagu inaan jooyadba wax lagu gurta noqono dabeetana ma lagu tiiriyo. Ilaahay aduu naga dhigay intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka Goodax Barre, geesi geesi dhalay, birta calashaday, doqon aanu joojin, mabda'iisa caddaystaa. Wixii la doono ha lagu macneeyo, wixii la doono ha lagu macneeyo, laakiin waxaa tahay nin wuxuu doonaya dhihi karaa intuu meel tago, anoo og xasaasiyadda ay dhalin karto. Awalla waa ku ogaa inaadan sambaloolsho kale iyo yaanyufkan cidda gadaal dabada uga yaalla. Waxaana maaragtay haddii lay ku ree degada geelu dhigay, geele degada geelu waa geelay ka timaadaa, geela bay degadu ka timaadaa. Inaadan dega ahayn waa ogaa. Digo sida sambaloolsho kale fatatag futada ka tiraahda inaadan ahayn oo nacas oo liita waan ogaaye. Dadnima Ilaahay kuu dhaliyey, gob baa tahay iyo guulayso, garabkaagana waynu nahay. Qof walibana waxa uu galo iyo wuxuu gudo taariikhdana way qori doontaa. Anaguna waa ku garab taaganna, lama wada wanaagsanaan karo. Waxaadna ogaataan dadka sambaloolsha la yaabana waa Xawaadle lahow, war Goodax Barraba waa Xawaadle, taas ogsoonaada. United Nationka ninka noo jooga eed aragteen ee aan la heli karin ee soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa iyo halbeegkiisa iyo aad aragteen, war nin Xawaadlaha ogaada. Dadka wax qabiileeyo saasoo ogaada. Jundi oo kale iyo waxaan anaanufka ahoo lafalafaystayaasha ahoo qanjirada ka yaqaana hilibka iyo degadan geela kan qanjirna ma istaaliye, baalkan baaba ah, anaanufka ah, daydayga ah, waxaas yaan Xawaadlo lagu xumayn, laguna caayin, laguna mana geeyaan. Wallahi taariikhiin marka laga bilaabo min bilow ilaa min dhawaad dadsan waa dadsan, laakiin anaanufku meel walbuu ka yimid. Midkaad moodeen ilkaha laga soo gelshay birta aad u qabtay malay magac horta malaygaas magaciisa wallahi waa alla ninku malaygaas u ekaa balaaya kula afiya magsanaatay. Waxaa la yidhahdaa mid boorsada u sidi jiray Xasan, maxaa la dhahaa, Xasan Vijay Kumar, magaciisa iga maqane, oo iibsan jiray biyaha booliiska loo keeno iibsan jiray. Aad moodaa ilkaha saas gacanta looga geli jiray, saas lagu soo jeeda malaygaas. Wallahi oo billah malay oo af egyahaa jira. Waa inaan horta magaciisa soo ogaado. Anigu reero badeed ma aynaan ahayno, kalluumaysata ma aynaan ahayn, laakiin waa heli doonaa. Goodax Barre waa geesi geesi dhalay, birta calashaday, lamana wada jeclaan karo. Nacas iyo nin raguhu qof ma wada jeclaadaan. Nacas iyo nin raguhu nin muxuu ahay qof ma wada jeclaadaan. Liidkuna waa nacaya iyo inta liidatay, inta alla nacay, inta garashada leh ee soomaalinimada u hela ee caqli leh ee damiir leh ee dadsanka yaqaanayna waa geedlab, waa birlab geedsan ah. Wallaahi bilaahi taala. War muxuu yidhi intuu bartankeeda istaagay oo yiri geesigeenii dad baa ka carari jiray xabaasha Maxamed Siyaad Barre iyagoon garanayn sababtay uga carareen. Aad baan kuu salaamayaa Cabdiqaadir Cabdullaahi Maxamed iyo dhammaantiinba ummadda Soomaliya halkaa ku jirta oo Latiifa gabadha la yidhahdo Latiifa Cabdi. Waxaan rabaa dadka waa la qiraaye gabadha, waxaan doonayaa mar keliya inaad u wada sacbisaan, sababtoo waa wadaniyad Latiifa aan weecweecan, soomaalinimadu ku weyntahay oo wallaahi ah. Meel kasta oo sharaf ummadeed looga hadlayo waa qof taagan, waa qof xumaha neceb. Latiifa, waxaan ku leeyahay Latiifa, xaq baad u leedahay biladaada inaynu ku siino. Waxaadna tahay qof aada u qiimo badan. Latiifa Cabdi, jazaaka Allah bikhayr. Waxaanu ku leeyahay halkaagaas ku taagnaaw oo ha laba codleynin sida nacasyadii horeba aynu aragno kaleeto, kuwa laba codleeya ee afkay shalay qof ku ammaanayeen dib ugu caayay. Intaasaa kaaga filan qofnimo waxay tahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Ina anna waa kuu sacbiyey Latiifa, sharafallah caleyk. Soomaalinimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, dadnimaana deeqda, wada dhalashaana deeqda, ehelnimaana deeqda gidigeenba. Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Sharmaarke Maxamed iyo kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan rabaa marka intaa markaan hambaliyo u daayo, ku dhaco qofku waa inuu ku dhac leeyahay. Qofaan ku dhac lahayno dad maahan. Ruux laba afleeyaa huna, ruux laba afleeyaa huno dad maaha. Weligaa iyo Allaha nin laba afleeya iyo gabar laba aflaysa, weligaa iyo Allaha dad ha ka dhigan. Haddaad aragto qofku shalay ammaanay maanta caayaya, aragtidiisa ay dhalaya awal buusan ibnal asiil ahayn. Haddaad aragto qof laba codlaynaya, awal markii hore ayaanu ibnu asiil ahayn. Qofku waxa hore ammaanayu ka fiirsadaa marka hore, xaggan ka eegaa, waa in garashadiisu ay gaartaa. Hadduu laakiin laba afleeyo ee uu futadana mar kasii daayo, afkana meel kasii, waa sidaa uuni, waa sidaa uuni. Marba markuu xaggana kasii daayo, xaggana kasii daayo, xaggana uu barar burur barar, waa burur bararaqde. Qofku wixii uu shalay ammaanay waa inuu garab taagnaadaa. Qofnimadu waa taas, iyo gobonnimada iyo sharafta iyo waxa laysku qiimeeyo ama qof ibni aadana lagu qiimeeyo. Intaa ma ka weydi waxba ku tari maayo. Alla qaad, alla qaad, muxuu yidhi ninkii? Alla qaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Wax allaala wuxuu adduunyo ku leeyahana male, aakhirana ma astaahilo. Ee indhaha uu yasan qabanana ka carar, naclad Allaha ku ridiy. Laba afle waa mas, masna faa'iide male. Annagu ibni aadan baynu ka hadlaynaaye, dee kamaynaan hadlayn haddii Alla idinkeeda leeyahay. Eg, ibni aadan baynu ka hadlaynaa, masas ka hadli mayno. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa caawa waxaan arkayey waxyaaba aan qurux badnayn oo qaarkood South Africa ka dhaceen. Waxaan arkayay aflagaado badan oo isdhaafsanaya laba beelood oo Mariixaan iyo Mursada la yidhahdo, dad sheeganaya. Waxaan rabaa inaan laba qodob meeshan ka idhaahdo ka islaaw ahaan, ka islaaw ahaan. Horta dad yahow, haddii aad garanaysaan, haddaad waxba waa sheegan waaye, laakiin waxaan rabaa inaan laba shay idiin sheego. Kow, anigu waxaan ahay labada meeloodba u eedaysanaya inaad ogtahay in kale mooyaane oo Ilaahay iloogiy. Labada meeloodba waa u eedaysna, waayo labada meeloodba doqmaa ka buuxa, labada meeloodba doqmaa ka buuxa aan fahmi karin moodaa, isla markaasina aan kala saari karin muxuu yahay Farmaajo, muxuu ahaa Khayre, maxay tahay dowladii, ma dowladda ma Mariixaana la yidhahdaa, ma Mursada la yidhahdaa, taytalku muxuu yahay, taytalka madaxweyne ama ra'iisul wasaare ma abtirsiinyaa? Ya annagu waa inaan noqono alaab la yidhahdo iyo annagaa ah iyo annagaa ahaan jiray. Caqliyadii aan dadka ku caayi jiray oo kaleeto baa horta ku jirta dadkan. Waxaan rabaa marka inaan laba calaam inaan horta bal waxa aniga haysta marka hore aan horta anigu xaggiina idiinma sheegin weligeey, horta inaan idiin sheegay iga hooyo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimo, waxaan aaminsanahay oo aan soo arkay dowladnimo, waxaan ogahay qiimaha ay leedahay dowladnimo, waxaan soo joogay dowlad la'aan, waxaana arkay qiimaha khasaaraha ay leedahay dowlad la'aan. Waxaan arkay qof walba oo na hogaamiya nooca uu yahay iyo habka uu dhaqmo. Waxaan ogaaday sida rag u kala duwan yihiin hoggaan qabtaa. Waxaan noolaa ilaa iyo berigii Aadan Cadde, yaanan wax garan, berigii Cabdirashiid aan aad u yaraado, berigii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey waxa ugu wada jiro. Waxaan wax ku bartay xilligii Maxamed Siyaad Barre, dugsi hoose, dhexe, sare, intaasaan soo noolaa. Dhalinyaradii xilliga waxaan ahaa xilligaa. Waxaan arkay wixii ka dambeeyey ee kala duduwanaa ee aad soo arag aad ogtihiin baan oga. Waxaa ii kala qiimaysan dadkaasi mas-uuliyadaha qabtay iyo sida ay kala yihiin, say u kala dhaqmeen. Ilaahay baa runta ugu jecela. Markaan dowlad doonayo, haddaa u fiirso, markaan qabiil doonayo, waxaan qaadanayaa kan ugu qasiisan ee dumarka iibsanaya, ee badda iibinaya, ee dadka iibinaya, badda sumaynayaan qaadanaya. Ilan qabyaalada ay wadaniyaduna ma rabto, dowladnimona ma rabe. Ya marka qabyaalada iyo wadana casoobo ee maanka aan ka dhigto, faq iyo dhaqabaan qaadanaya. Waa sidaa u tiri. Marka aan doonayo dowladnimo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ka qaadan lahaa. Ilaahay baa ilo og, Rabbi baa ilo og, runtaan ka sheegaya. Walaalayaalow, madaaradaan doortaa?
Ma Hawiyaan doortay? Ma Isaaqaan doortay? Ma Raxanweynaan doortay? Mase dowladnimaan doortay? Waxay leeyihin Daar Socolo Mareexaan iga raacda kuwaa nale kuwaa ile firi ah cadaabta aan ku jiran kuu sheegay. Mareexaanaad u jilicsan tahay. Mareexaan ma dowladdaa la yidhahdaa? Anigu waa yaabanahay. Waa qodob. Haddii Alle idankeeda leey kuwa Mareexanay waxay leeyihiin Daahirow Khayraad u jallacsatay. Hadda ka hora nin Caraba, maantana waa idiin sheegay, bal ogaada, hadda nin Caraba baa wuxuu guursaday naag reerkeedu xun yahay, aad reer xun ka dhalatay, oo hooyadeedu xun tahay, oo walaalaheedu xun yihiin, oo dhaqan xun yihiin. Waana waxaan ku dhex jira walaalayaal idin warramay. Isaga qudhiisu ma hooyo, hooyadiina ma fiicnayn, walaashiina ma fiicnayn, eedadiina ma fiicnayn, qoys xunuu kasoo jeeday isaguna, oo yacni waa laba, waa bahal. Labadiibaa is cunaya, labadiibaa isaga cunaya, isagu waa kii udhexeeyey, labadiibaa is cunaya, isagana udhexeeya. Waa la weydiiye, waxaa la ya Cabdallah, kayfa alxaal? Markaasuu yiri, wallah ana saabir calaa naariin, laba cadaabood dhexdood baan ku sabrayaa buu yiri, laba cadaabood dhexdood ayaan ku sabrayaa. Waxaan uga socdaa reerka anigu aan ka dhashay lagama waayin nacas liita oo anyaanyufo waa ka buuxaa. Haddii ay qabyaalad noqoto Mursado oo dad anyaanyufo waa ka buuxa, dad ahlul caqliya oo ahlul sharafa oo maskax leh oo dadnimo leh oo diin leh oo sharaf leh oo macnaa waa reerka lagu tuhmo. Marka Soomaali la isweydiiyo oo kulligay sharaf ku wada leenaha Soomaaliinteena fiicano, laakiin waddaday ku badan yihiin. Mareexaan waa sidoo kale dad ahlu sharaf waa ka buuxa. Dowladnimo maxaa ka galay hadday ahlu sharaf yihiin iyo hadday xun yihiin intaba? Dowladnimada Farmaajo iyo Khayre, war dowladay leeyihiin nimankan Farmaajo iyo Khayre. Waxa ay Farmaajo loo caayo ama Khayre, Farmaajo loo caayo ama Khayre loo caayaay, ma dowladnima? Ma qabyaalada? Ma qabiila? Mase nimanka qabyaalad? Ma madaxweynaha qabiil ku abtirsada? Taytalka madaxweyne miyaa qabiil ku abtirsada? Taytalka ra-iisul wasaare miyaa qabiil ku abtirsada? Mid waa sax. Khayre marka uu ka tago ra-iisul wasaare uusan ahayn, waxaa looga daba caytamo waa un qabyaalad, waana idaab daro. Waa inuu qofka wuxuu ku caayo waa inuu fakti keenaa. Xasan Sheekh oo kalena faktigan keenaya, fakti baan keenaya, afkiisa wuxuu ka yidhiyaan keenaya, muuqaalkiisaan keenaya isagoo sujuudaya. Waa lagu eedayn karaa qof, wax cad qof waa lagu eedayn karaa, laakiin Khayraa daba dhilif ah iyo Khayr xagyaa laga iibinaya, xaggee laga iibinaya, waddanka laga iibinaya iyo dadka laga iibinaya meeshay degeen ha lay sheego, ha la ii sheego. Waa un waad ii fahanteen soo maaha? Waxaan rabaa marka Farmaajo marka Mareexaan loo caayo, marka Mareexaan loo caayo, maxaa Mareexaan ka galay? Maxaa dowlad iyo Mareexaan kala galay? Maxaa la isku hayaa? Ma caqlibaa waxa maanta la isku dilayay ee South Africa? Talabaad, dhaqankeenna hableheen inaan bahdilno maaha, inaan dumarkeenna baabi'ino, inaan dumarkeenna dhaqankooda baabi'ino, inaan isgumayno sax maaha. In hablaha suuqa loo diray ragga ku qabqabsadaan sida naaga dhilooyina, ilaa naag suuqa ku qabsatay nin ku dhegtay dhaqan male, af ka falan hoosna ka falan. In inta sidaas la yeelo gabdhaheennii dhaqankoodii laga rido oo heerkaa la gaarsiiyo waa cay, waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa waxaan la qaadan karin, waa gurnimo. Yaa keenay? Munaafiq baa keenay, shaksi munaafiqa ayaa keenay. Shalay maxaan idinku lahaa? Shalay wixii anigu aan hortaagnaa hortaan idiin sharaxo. Hadda waaba haysaanoo sharaxaad idinkagama baahnabay, sharaxaad umaba baahno. Maanta waa aragtaane shalay wixii aan afka ka xirayay, wixii aan celcelinayay, waxa ay ahayn horta waa waxan. Aad baan kuu salaamayaa Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiqaadir. Waxaan rabaa waxyaabihii doqonta ku farxi lahayd baa dhacay. Dhaqankii gabdhaheennii baa lagu tuntay, ciiddaa lagu jiiday. Dhaqankii reerka Mareexaana caawa ciiddaa lagu jiiday, dumarkoodii iyo dariiqa ragga ku qabqabsanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, gafka intaa la egday, gafka intaa la eg xagguu ka yimi?
Xagguu ka bilowday? War walaalayaal, horta midaan idiin sheego, sacaagu haddii uu beer islaameed galo waa laga bixiyaa, beeraha laguma daysto sacaaga. Saarkaaga, midka saarka ah ee kugu abtirsadeen qabiilkaaga ahayna laguma sii daayo dadka gobtaa. Waxaa la aniga soo uma sheegatid, haa, fariisa xagga waa kuguma. Habeen hore anigu markii aan lahaa war heedhe, hal su-aalaan weydiiyey keliya. Kow horta maxaan bilaabay? Gabadha la yidhaahdo ina Farmaajo waxay caayeysay muddo 4 sano ahay, waxay caayeysay Saynabta nagala qabo oo gabar nagala qabo ah oo madaxweyne sharaf lehi qabo oo qiimo leh oo daraja. Waa la dhabaa, waa la wasaa, waa dhilo, waa saan, hebeloobaa wasaa, Mukhtaaraa wasaa, muxuu ahaa, Mustafa Dhuxuleedaa wasaa, Dhegdheeraa wasaa. Waa la iskaga adkaystay, waa waalintee naga daayay. Haye, okay, waay waa la iska qaatay. Dabcasira haddana siilka dhaq, futada dhaq, bal Ilahan idinku dhaarshay ina kaba yarsa sax maaha. Annagoo dhan dadka waa aniga oran jiray intaan soo galay inuu jiro, war ilma adeer waalida 4.5 noogu qaybiya. Marka Mariixaanow, 4.5 waalida noogu qaybiya oo yaynaan noqonin yaan hebelaa waalin, hebelaa waalin, hebelaa inta meel noo dhigtiin. 4.5 noogu qaybiya, cadaalad noogu qaybiya, mursadow xishooda, annaguna waa waalanahay, layska yeeli maayee. Ilmaadeer, maxaa iga keenay? Dhinac baan ka goonaya, dhinaca kale waa war nimankii Mareexaan waxay ku dhaqmayaan waa maxay? War intaasaan u adkaysanaynay, war gabadhii ay caayayeen, war maanta annagayna caayayaan, war nimanku miyaanay dhaqan lahayn? War nimanka intii baa igu socota. Taasi waxay keentay si aan ummaddii isla ubaan ahay, ummadda inaan kala dejiyo waa igu waajib muqadasa. Kuwa inay isku diraan rabaahina waa joogaan oo waad ogtihiin idinkuba geedkay doonaan hadda aqaane isku diray qabyaaladu aad ogtihiin. Waxaa la yidhaha Hawiye iyo Daarood ma jiraan xoogaa, laakiin beelbeelaa sida Mariixaan, Murusade, Majarte waxaas waa jiraan xoogaa. Haba sii haddana ha laysla sii rabto hadhowto, ha lasii kala saleebaysna, Saleebaan iyo Cumar hala kala baxay iyo adilay ku reeya Geedi iyo Faaraxe. Allow isku dhufo kuwa lahaa badnaa oo waad ogtihiin. Anigu intaba waan ogaa. Maxaan usoo fadhiistay kelimadaas dadkii aan ku dejiyey? Niman Mareexaan ahaa telefoon waxay iisoo duuban, intay iisoo duubi karaan ila soo hadlay, waa anigii idin maqashiiyey. Afka ka xir, waa anigii isiri yaysan talax tigin arrintaani. Ninkan aan habeen dhawood su-aasha weydiiyey ee aan la walaalow macaani, waxaad ii sheegtaa waxa lagugu daro Maxamed Cali ayo. Ninkii aan lahaa reerku waa ka biyo diideen, Mursada waa ka biyo diideen. Waxay yidhahdeen war dab casri ka qaadanay, waa waalan yaa layidhi, waa qaadanay. Gabadhii kale lahayd naagta waa dhilo oo naagta madaxweyne cayaysana qaadanay, laakiin midkaan asigana maxaan qornaa? Mariixaanayna u haysteen ayagu, ama ha ku sheegto ama ha ku ahaado, waa adiga Allah ku ogeysiiye. Horta aday ku taalla, qofna kaa yeeli mayso. Aniga maana waa sheegtaa sacyigan beeraha lo'da ku dhex daysanaya, sacyiga beeraha dadku ay abuurteen baan iskaga dhex daysanaya, iyo haddii lay ku ran yahay saarkayga, midka saarka aniga ii ay sheegtaa baan gobta cagaha ku dheg leeyahay. Aakhirka halka uu ku gaarsiinaya waxay tahay inuu gabdhahaaga sharafta ka qaado ee ay ragga kuleetiyada ku dhigaan suuqa dhexdiisa. Hadda gabar suuq rag ku dhex qabsatana waa taqaanaa. Gabar inta kab qaadata nin suuq kula dhex dhufata iyo naag qarsho ku tuurta iyo naag canuuf kula dhex tuurta suuq dhexdii, Soomaalidu waxay u taqaanaa waa taqaanaa, waxay u taqaano wallahi aanan ka hadlaynayo bilaahi talaa, waana wada garanaynaa. Reerkuna uma qalmin, uma qalmin. Yaa keenay? Laakiin waan leenahay anaa nafsaasoo kaleta aniga buuxa gaarsiiye nooca, laakiin annagu waxaana sheegtaa iyo waxa aan nahay intuba gacanteena ku jiraan. Lo'deennana ku dayn mayno beeraha dadka, beeraha dadka ku dayn mayno. Lo'da annagu aynu leenahay, saarka annagana sheegtana Soomaalidu kalama sarreyso, waa isleedahay. Wallaahi bilaahi talaahi bisan Mariixaan ku talax tegi karan. Anigu hal su-aalaan wiilka weydiiyey, waad ogeydeen markuu caytamay, Khayra dabagalay, iska cay oo aan ra-iisul wasaare ahayn oo la og yahay lagasiga uu ka tegay iyo wixii uu qabtay iyo reerkii xininyihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax lagu faano maana, waa wiilka nagiiye, waana madaxweyneheena, markuu shaqsigana waa wiilkeenii. Inta xiniinyaheena miiska u saaray Cabdi, ninkii ugu horreeyey ee soo geliyey ee siyaasaddan kusoo diray Cabdidoor uu ahaa, oo Shariif kaanu uu tuugi jiray, baryi jiray waagiisii hore, xer buu ahaa Shariif. Cabdidoorna wuxuu ahaa nin dukaamale oo dukaamada uu leeyahay isbeer baartile Ninkaanuna xer qaadim u ahaa, ninka la yidhahdo Sheekhu Qaadim u ahaa, ninka la yidhahdo Shariif. Kadibna maxaa dhacay? Siyaara dariiqada Sheekh Cabdulqaadir miya, Sheekh Aways miya, ma aqaan, wax sidaas oo kale aaminsanaa Cabdidoorku, kanuna uu ka ahaa qaadim inta uusan noqon, maxaa la dhahaa, wahaabigan uusan noqon. Afgooyuu shiiqu deganaa. Taas iyagoo isku yaqaano u yimid madaxweynu naqeeya Shariif. Markii dambe Ilaahay amarkiis sidii isku yaqiineen 4.5 kiyaa soo galay ninka la yidhahdo madaxweynahayga sharafka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa markuu soo galay, siduu markaa soo galay, dadka ula sinan, daarooda ula sinay soo kusoo galay Cabdidoor oo abaalkaas ninka uu hayay oo ay siqiino ula hadlay. Markaasuu yidhi: "Warniyo, nin Daarood aan rabaa, nin Daarood ah oo waxaan rabaa aan u dhiibo maaragtay kaalintaan. Anigu waxaan ma dhaqaajin kara, meelan u wada maqaan. Xaguu Shariif geeyaa dowlad? Xaguu geeyaa? Warniyo, nin waxaan wadi karaan rabaa." War anaa ku hayo nin safiir, safiir uu gaarsiiyey, nin safiir oo safiirka safiiradaba ah, magaciis Farmaajo RC, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasul. Waa kay markuu keenay, waa gudayey wixii looga baahnaa. Ninaan weligiis ra-iisul wasaare wuxuu sameyn uu sameeyey, wuxuu sameeyey kale iska arag alaaba ah. Waa tii ummaddu wada jeclaatay, waa kii mushaaradda bilaabay, waa kii Al-Shabaab dhigaha ka laabay magaalada Muqdisho gudaheeda. Waa gutay waajibkiisa. Kadibna waa tay nimanku u heshiiyeen iyo inan gumeed oo dhan waa kuwii u heshiiyey. Halkii la mariyo waad ogeydeen. Macaabud Waaqaa Dayniile ku tiila, ilma adeerayaalo. Macaabud Waaq ayaa waxay ku taallaa Dayniile, mise Garbahaarey waxay ku taallaa Holwadaag. In Ilaahay laga cabsadaa la iskaga baahan yahay. Dadka la iskuma dilo. Dadka waxaa la rabaa haddaad dadka ka xigsanayso, ismariixananayso ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aad Khayre u caayayso, qabyaalad ku caayayso, ood lagasiga ka tegayso, war maxaad ku darsatay? Maxay xaniyaha aad leedahay Khayr aad ku difaacday ninka la yidhahdo Farmaajo? Waa tee meeshaan Hawiyaa jooga, brother. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan Khayr Farmaajo waxay yeeli lahay nin kale xiniinyaa lagu dejiyey, xiniinyo. Anuu runtaan dadka u sheegaya, xiniinyihiisu xiniinyo ragu ku fadhiistay meesha. Laanga maqaarka war adeer, nacnacda kaleeto iyo naasahana dheer iyo futada walalaqa iyo futa walalac looma baahna meeshaan. Waa lays yaqaanaa marka laysla digaya, markay xabad tagto, ama Hawiye ha aato ama Hawiye Daaro ha aato, dadku waa is yaqaanaa. Wixii faan iyo faataabaqayna waa gooni. Farmaajo meesha kuma fadhin, wallahi uusan baryo ku fadhin, iyo bilaahi iyo tallaahi, kitaabka Jaamac, wallaahi inuusan baryo ku fadhin, iyo bilaahi iyo tallaahi iyo amni. Markii ra-iisul wasaaraha uu intuusan ka dhigin meesha, gabadhiisa waa tii hore noola hadashay. Kuwaydaa la yidhahdaa, wararacaa la yidhahdaa. Waa runtaa, Kuwayd magacuu ahaa. Dadku maalin waa jabaan, labana waa jabi karaan, laakiin dadku waa is yaqaanaa. Marka faataabaqda laga joojiyo, ma jarteen iyo Mareexaan yaa badan? Ma jarteena badan. Haddii fooda la istara yaad is leedahay? Aniguba moogi, Allahi ka alle. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maalintii uu yimi madaxweynaha uu noqday, intuusan noqon ragaal xoolana ku bixiyey, codkoodana ku bixiyey, waana wiilkeeniyo ku faani mayno. Markay reer noqoto wey, markay madaxweyne noqotona ummaddaan ula simana inaan u heelinaan xaqan u leenahay, waa nagu waajib. Gabadha Farmaajo inay oydana oo dhalayna midda Khayre inay oydan ka jecelnahay oo wallaahi oo bilaahi oo taala. Ninka isxijinaya ee Farmaajada saarka lama rabo. Saarka anigu saari ma saar, saar waa saar. Mariixaanka dhaladkaan la hadlaya, Mariixaanka dhaladka ee xishooda dhaqan kale baan anagu la hadlay. Anigu saarka lama hadlo. Soomaaliga iyo nin is iibinaya oo maaragtay ii sheeg, ha lagu gato, ha lagu gato, iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig nin isle. Anigu sheegi maayo, waxaan sheegayaa nimanka dhaladka ah. Wallaahi baan dhihi billahi farahaygu aysan xaar dambe gaarin. Alla iga tag. Anigu hal su-aala ninkaa weydiiyey beriga dhaweyd oo weydino, ninka hadda waxaanu dhibaataa dhigay oo dadkii isku diray oo dadkii isku dilaya. Anigu hal su-aal kaliyahan weydiiyey maanta: maxaa dhaliyay horta waxaan oo dhan? In Khayre la cayo oo aanu ra-iisul wasaare ahayn, in Mursada ay Khayre la saftaan, in asagu maarata uu ismareexaaneeyo. Ilan maogta wax haddii adigu aad tahay, maogta waa ku qanacsan tahay, markaasaad caadi ahaanaysa. Haddii kale isgad, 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 isgad saa isu leedaad, beeraha dardaraysaa, markaasaad xaarka, markaasaad dadka isku diraysaa, markaasaad balaaya kugu dhacaysaa. Maogta awalna annagaa balaayo buunbuunin, waxaan waxba ahayn oo baadiye marka horeta annagaa buunbuunin. Waa qiraya, waa qaadanaya, because qofka hadduu ku kala taagan yahay, war beertaan ila fali mayside, ka bax oran ma kartid, sax maa? Beertaan balaaya ha ku qaadee, ha ila falin, ka bax. War beerta yaambada qabsada waa la wada leeyahay. May maqlaysaan? Ilan dowladnimada waa la wada leeyahay. Shalay Mariixaan iyo Mursade iyo Saar midnaba iskumaynaan lidinkeeda leeyahay, waxba umaynaan taagin. Dowladnimada waa taagin, dowladnimadana waa la wada leeyahay. Maxay dhalisay, ilma adeerayaal, caawa in gabdhihii Mariixaana maradu ka dhacdo oo ay noqdaan dhaqanka Soomaalida isku cayda taan ugu xun?
Ee sifaha ugu xunaa in la soo joojiyo, Mareexaan iyo Murusadana ay iscolaystaan oo waxay isku colaysteen aanay caddayn, soo ma? Maxay isku dileen? Maxay hadda isku laayeen? Maxaa wiilka suldaanka lagu aado dumarku u ceeboobeen oo ay naaga suuqa ragga ku qabqabsado u noqdeen? Isagana muxuu aha dilay ku roon yahay gabdhaho. Bal yaa ii sheegi karaa? Yaa ii caddayn kara, ilmadeereer? Keliya hal wax: war saarkaaga gacmaha la qabsadaa, saarkaaga gacmaha la qabtaa. Wallahi waa ku sheegaynaa liradaan annaga ahayn. Sacaagana beeraha dadka waa laga celiyaa, laguma sii daayo. Shalay intaan rafanayey, intaan rafaadayey, waxaan u rafaadaya firi Mareexaan markay yidhahdeen, "War Daahir Socdaalo, waa qaldanay, war khalad baynu galnay, war naga raalli ahaw," baan waxaan arkay isagoo haddana beerti galay sicii asaga ahaa saarkii. War bela waa fikra. Marka waxaan is iri, nimankii noocaas ahaa ee wanaaggaas ku hadlay ee aan codkooda ihin maqashay, ilma adeerayaalow, ma la daysaa oo ma tirahdaa, "Adeer, waajibkeyga, waajibkeena annaga kasoo baxna, waajibkeena kasoo baxa"? Waa markaa oran jiray Mareexaan 4.5 waalida noogu qaybiya ee ay apologeska badan ka bixiyeen, yidhahda, "Daar socdaana xukun." Hal waxaan ku kala tagnay, waxaan ku idinku xukumayaan yidhi, xoola laydinkama rabo, wax inaan loo noqon bas. Rag intaasaan isku ogey, dad niman gobaho yeelana waa ku ogaa. Wa anigu naftirkeygu ma ogeyn ninkan inuu yahay reer Jilac u maslax. Ilaah runta ugu jecelay oo wallaahi ma ogeyn inuu reer Jilac u maslax yahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay horta waa marka ugu dambaysan waxaan ka hadlayo. Markaan waxaan uga hadlayna waa masaalixadan ka hadlaya, maslaxaan uga jeedaa, inaan dhaqan xun lagu dhaqaaqay baan uga jeedaa. Ee wallaahi inaanan xaar dambe iyo faraqoyan wallaahi baanan ka hadlayn oo bilahi. Horta iga raalli ahaada haddaan waa ogahay dad badan oo iyo han weyn baa ila soo hadlay: "War yow gacanta kaa taabanin, war yow lugaha kaa taabanin, war shaatiga yousan kaa wasaqaynin, war waxaa baktigaa ka tag, war ka carar, war urkiisa ka carar." Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahow owlaad la-aan dhig diinta igu ilaahay. Inta Mareexaan iyo Muslim iyo Daarood soo wacday inta igu tiri, intaas igu tiri iyo Isaaqba, war banta, war xaarka, war xaarka ka tag, waa run. Laakiin hadda waxaan arkaynaa banaan faraqa noogu jirta, xaar baa faraqa inoogu jira, qarmoonkiisa lama moogaan karo. Marka waa inaan war uf, war uf, war uf idhaahdaa ugu yaraan. Intaasaa igu kalifaysa e wallaahi baanan iga raalli ahaada inta ila soo hadashay, halkaa iga daawanaysaa ee igala hadashay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sababtoo ah lagama maarmi karo in aan dadkii wax kala idhaahdo. Taasaana ila gelaysa oo qisaba qisay ku gelinaysaa. Dee wixii haddaan meesha ka yimaadaan aanan macnayn, idinma macnayn karo, mana joojin karo, idin lamana hadli karo, qaabaan idinla hadlana ma aqaana. Markaas ilaan wixii lama fahmi kara. Markii annaga iyona Mareexaan in meesha ku kala tagin aan war dadka yaan la isku dirin. Anigu markaan dadka yaan la isku dirin leeyahay, maxaan ka wadaa? Maxaa Mareexaan goonid waa maxay? Waxa goonida ah iigu xiran, waxa iigu xiran baan idiin sheegaya. Haddaan idiin sheegaya waxa iigu xiran. Shalay Daarood iyo Hawiyaa loo kala tegay, munaafiqiin baa inaga dhex shaqaysatay, Daarood iyo Hawiyaa naloo kala tuuray. Isaaq baad meeshaad aragteen, waxaad aragtay waa nala dilay, waaba goosanayna dadka meesha la geeyay, waa idinka arkaya. In maanta ay isgarab istaagaan Garxajis, Warsangeli, Dhulbahante, Biciidyahan, Leelkase, Mariixaan, Murusade, Xawaadle, Gugundhabe, intaasi markay gacmaha isqabsadaan oo ay inta kala raadiyaan, ma guulbaa mase waa guul daro? Maxaa usoo hoyda Soomaali? Ma guul usoo hoyatay oo wax lagu sii socon karo, wadda la helay oo lagu sii socon karaa, oo tiil Daarood, Hawiye, Isaaq la kala fogeeyey ee inta godadka ummadda lagu riday, godka inta ummadda lagu riday ay dusheenna miraha ku guranayeen. Si intaan godkaas ku jirnayna dhergayaan iyagu, intay halkaa aan ku jiro bay dhergayaan iyagu, intaasay iyagu intaa tagaan, mar kalena waa qabaan, intaasay iyagu dhiigga iyaga dhuuqi karaan. War ma in intaa lays intaa is haysatana laysku hayo, intaa is haysatana laysku hayo, inta kalena la doono oo Habar Awal la doono oo Abgaal la doono. Abgaal waaba 80%, waa sax, waaba dhinacaan bacnaaba waalan. Abgaal 50%, Ilahay dan ka cabso, ma istakfirullah, ilaah 40%, wallahi billahi tala koona wala midaysaya, waana ciidda camaara jeed. Wareedhe, inta isleh inta is ogol in laysku hayo iyo beesha Jareer Weyn iyo reer Xamar iyo Raxan Weyn qaybahood, war dadka in laysu sii hayo, inta maqana laysu doono, miyaa fiican mase waxa iga xiran Mareexaan aad leedihiin, Mareexaano, Mareexaanaad saas u Mareexaana saas ma ahan. Cali Saleebaan oo kale hadda Warnimo yahow yaana leh. War dadku way isu soo dhowaanayaani, ma in aan isii kala fogaano? Ay baalka muxuu ahaa, wax saar ah iyo sac beergal ah, ma inuu dadka kala fogeeyaa? Qof ku filnaan waayey oo kari waayey inuu dhahay qabiilkaygu anigu reer hebelaan ah, oo qabiilkiisu ka baqaya in uu sheegto, muxuu Soomaali usoo kordhin karaa? Oo inuu dadka isku diran aan ahayn. Anigu reer hebel hebelaan ahay qof aan dhihi karin ee qabiilkiisi ka cararaya, ama aan dhihi karin qabiilba mihi iyo Soomaaliya aan ahay, qof aan dhihi karino, muxuu qabiil usoo kordhin karaa? Hadduu maanta dhan Mariixaan amaano, hadduu maanta dhan Mursado caayo, hadduu maanta dhan Farmaajo caayo, hadduu maanta dhan Khayre caayo, muxuu soo kordhinaya? Isagaa awood wuxuu leeyahay uu naftiisa uu ku yidhahdo reer hebelaan ahay. Aabbaha magaciisa lasu leeyahay, hooyaday heblaayaa la yidhahda. Wara hooyadaa waaye, aabbaha magacii? Hooyaday Khadiijo Xasanaa la yidhahdaa, waana Wacaysle. War kuma weydiin hooyadaa e, aabbaha magacii, aabbaha ii carari jiray wase aabbahay, hooyaday, habaryartay, ayeyday. War kuma weydiin adeer, intaba kuma weydiin, ayeydaana kuma weydiin, habaryartaana kuma weydiin, hooyadaana kuma weydiin, waxaa kuma weydiine aabbaha magacii waa ina ayo ma yahay keliya. Markaa idhahdo hal su-aalaa walaalkay waa cunuga waasha dadkanna isku dirtay oo wada baabi'isay oo dadka isku dirtay, intii is haysatay waxaan sii kala daadinay munaafaqadii keliya. Waxaan rabaa marka, war dadka Soomaaliyeedu, wiilwal aad baan kuu salaamaya saaxiibkii qaaliga. Waxaan u baahanahay, war cunugaas ma waxaan hal su-aal ahayn baan weydiiyey? Reer Jilacow ma taha keliya, ma waxaan ahayn reer Jilacow? Anigu u caayi maayo Mariixan. Jilacow Mariixan lama baxo, ma aha wallaahiya, ma ahan Jilacowgii muxuu ahaa Abgaal maaha yaa kan aan sheegayo. War dadka waa is yaqaanaa, qofkuna qof ka gobsano ma jirta. Waa inuu wuxuu yahay waa inuu sheegto. Ina reer Jilacow maslax ma yahay ninku, mase waa qolo kale? Reer Jilacow maslaxaad fiiri, aad naqatida dadka maag, aad naqatida dadka maag, aad noqotida dadka kuxaar, aad noqotida dadka cay, aad noqotida, macno badan samayn mayso. Horta kow, abtirsanyadaada ku ekaaw oo karti. Waxaad wax difaaci kartaa ama wax dili kartaa ama wax samayn kartaa marka aad horta awood u leedahay reerka aad tahay inaad sheegato. That is point, that is waa wax intaa wey. Laakiin Mareexaan midaa naga qaban. War qofka ku sheegtay adeer gacmaha la qabtaa, xataa sacaagana lagu beeraha laguma daayo, beeraha lo'daada laguma sii daaye. Sacigu beertan uu iska dhex galay saxa maaha. Muxuu qofka adiga saarka ku sheegtana inuu inta dadka ku faagto oo gobta ku xaaro oo ku digoodo oo maryaha uga xaaro oo gogasha ka cuno oo sariirta, war waxaasu xoogaa waxaan isleeyahay wixii maanta ka dhalanaya in gabdhihii Mariixan ay maanta saan u cibaabana ka dhalanaysa oo aan dhaqan saasa lahayn. Dhaqanka caawa aan ku arkay South Africa, aan uga jeeda baraha bulshada ku arkay, ma u qalmeen gabdhaha Mariixan? Ilahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ma u qalmeen in baadeerayaalo gabar inta suuq istaagta? Hadda waa suuq, sida naagihii suuqa kab inta la baxda ama qarsho qaadata ama wax soo qaadata ama candhoof suuq rag wax kula tagto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqankeenna xaggay uga jirta ayaa sheegi kara? Bahdilka ayaa geystay soo saarka maaha. War saarkaaga gacmaha la qabtaa, isaga gadaal loo xiraa. Anuu wali anoo qabiil caaya maaragtay weli idinka ah haddaad raaci lahaydoonood isaga raaci lahayd, nacam wallaahi bilaahi talaahi dakaakimaha waa ka warrami lahaa. Qofku waa keligiis. Haddii qabiilku raaco, haddii uu qabiilku raaco oo qofka uu raaco, maxay yidhahdeen? Sheekh iyo Shariifay leeyihiin. Sheekh iyo Shariif hadday leeyihiin, waxay qaban lahaayeen. Anigu waxaan idhahdaa waxay qaban lahaydeen muxuu ahaa, shaydaankiinaad qaban lahayd baan. Waxaas waxaan u aqaanaa nacnac baan u aqaanaa iyo nacasnimo. Waxaan rabaa marka, that is why aanan weli waxba war saarkiina dadka ka qabta. War qofka ku sheegta waa horta kalsoon, horta qof isagu isku kalsoonaan waaye, cidda uu u hiilinayo wax tarayaan anigu aanan ogeynba. Qof asagu war haddana waa weydiinaya, war ma tahay hooyadaa ha iigu meeraysanin, ayaydaa ha iigu meeraysanin, Wacaysle hooyadaa hadday ahayd ani hooyaday waata waa fiican tahay, waxba kama qabo. War heedhe, ma tahay reer Jilacow maslaxa? Maya iyahaa.
Balaayaa ku qaadahayu reer Jilacow maslaxa ma tahay mase miid cariyowsan intaas ku caytamay. Reer Jilacow maslaxa ma tahay mase miid? Ilmada rool macaya intaas horta macaya. War ma tahay reer Jilacow maslaxa? Waana dhamaatay. Xaq ma u leeyihiin reer Jilacow maslax inay isku diraan Mareexan iyo Mursada, in gabdhaheennina ceeboobaan oo ay dharka ku suuq dhigtaan oo dhaqankoodii halkaas la geeyo? Sax ma tahay Mareexan iyo Mursada in lagu kala fogeeyo, Soomaali lagu kala fogeeyo? Sax ma taha? Yaase ku qaldan? Xaggayse ka timid? Ma reer Jilacow maslaxaa bilaabay mase Mursadaa bilaabay? Madaari socdaala Farmaajo caayay markaasay ka kacday, mase Xasan Cali Khayre inta reer Jilacow maslaxaayeen ayay ka kacday? Xaggay ka timid horta balaayadan? Yaa ii sheegi karaa? Yaa qaadaya eedan? Dadku waa Soomaali, qabyaaladuna dhuuxay ugu wada jirtaa. Waxaa la rabaa marka anigu waxaan hortaagnaa hal, waxaan rabay inaan la isku dhicin. Waxaan ogaa waxaa ka iman kara, waxaan ogaa waxa hadda dhacay, waxaan diidanaa waxa hadda dhacay, waxaan kasii digay waxa hadda dhacay. Waxaan ogaa caqliga reer baadijaahilkan, reer baadiyanimada intay biyo dhigtay haddeeraa baadiye laga yimid, beledaa la soo galay, waa la indha caddaynayaa. Noqo ma ihide waxa la yidhahdan waa galeen. Qof ka fiican oo ma jirto, wallahi bilah. Yayin cidda ka fiican oo reer maxaa la reer Jircow maslax yay tahay? Qofta ka fiican yay tahay? Qof ka fiican ma jirto. Anaan ka qabiil fiicnayn, cid ka qabiil fiican, laakiin kalsooniyaa loo baahan yahay aad ku qanacsanaato waxaa tahay. Noqo, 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 noqo. Dadku rabeeya beeraha islaameed gale, xaar kusii daaya, meel walba ku ban. Sax ma ahan. Waxayna keentay tan ayada. Marka waxaana ila fiicnaan lahayd war kala jooga, kala hee jooga. Maxaan sameeyey marka aniga Mareexaan aan ballanay ee aan ku ballanay 4.5 bahasha noogu qaybiya aan reer maxaa ahay isaga waalida ah? Dabeeta ay Mareexaan ila hadleen kadib, isagoo life ku jira oo haddana caytamaya oo haddana khayriya caayaya baan anigu usoo galay. Maxaan ugu soo galay? Aniga Mursada wixii nagu kala raacay, wallahi Ilahay isagaa ogaa, diin ugu Ilaahay waxaa nagu kala raacay, Rabbi isagaa ogaa. Maxaan usoo galay? Sababta ma taqaaniin? Ana saabir calaa naariin, laba cadaabad dhexdeedan ku sabraya. Wanaag doon, dadka isu hay, war yaan la kala tegin, war kuwa maqan ha la doono, war dadka ha laysu doono, war dadku ha israacaan, war ha lays walaashado. Waaga intaasay ahayd. Maadaama Mareexaan yidhahdeen annaga hal kelmad Daahirowna xukun, waxaan idinku xukumay inaan loo noqon isagayo haddana jilic, maxaa la dhahaa, jilacow maslaxsan oo haddana bartiisii socdaan arka, haddana berihiisa tumanaya qaw qaw waa soo galay. Waxaan weydiiyey, waxaan is iri, nimayo, ma Mareexaanaad u daysaa? Ma Mareexaan ayaad u daysaa? Markaasaad tidhahdaa Mareexaan waa wada hadalnaye, maxaad hawshan u qaban weydeen? Waxaan is iri, ha xujayni nimanka, ilaan waa ujeedaan waxaan inaysan celin karine, maadaama in badan aad istaqiineen xalli. Anaa isxil saaray haddana si aan nimankii ugu yaraan uur gubasho aan uga ilaaliyo. Maxay tahay? Because shala maxaan ku ballanay? Xoola laydinkama rabo, mag laydinkama rabo, wixii hore laydinkama rabo, xaal laydinkama rabo, keliya yaan loo noqonina. Waxaan joojiya. Weliba waxaan ogolaaday gabadha inaan Farmaajo. Waxaa la intaas mar ahayd gabadhii nagala qabay waa dhilo, waa la fuushanay, walaalkeedaa fuulay, ha ku socoto, ku socda weli, laakiin xaggan kale war bal joojiye, war bal naadir joojiye. Waaya isagayo haddee wuxuu ma ogtahay haddana qawdii haya, qawdii isagoo haya baan usoo galay. Markaasa waxaan idhi, war nimanka ha xujaynine ee maxaa la dhahaa, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxaan is idhi, war maslaxa ka tali, nimankii yaysan xujoobin, u tagoo la hadal gablamahan oo usoo galay. Waad ogeedeen waxa aan ugu kala raaca aakhirka kelimadiis kugu keena dambaysa waa ogeedeen. Gacanaan taagay, mar dambana ka hadli maayo, mar dambana ka hadli maayo. Soo maaha walaalayaal waxa isugu keena dambeeyey? Aniga Mursada maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen Khayra tiri bulaacad buu waa bulaacad. Anigu waxaan iri Khayre bulaacadu ka kalluumaystay. U fiirsayaa, Khayre anaa iri bulaacadu ka kalluumaystay. Hadduu uu nimankaas heshiis la noqdo, waa iyo marka waa Deni iyo hadduu heshiis la noqdo, bal nima u fiirsada, bulaacada ka kalluumaystay maxay u bedeleen ayagana mataqaanaa? Inta anyaanyufka meel walba ku jiraa, inta caaqilkaa ma aha dad sharaf badan Oo garab istaagay oo ifahansan oo yidhi: "Islow, meel kastoo nagu matasho, codkaaga Ilaahay ha ku barakeeyo, dadnimada Allah ku barakeeyo, jannadan Allah ku." Inta ayaan yifkaahini maxay yidhahdeen? "Mariixaanaad noo jabisay, maxaad ka doontay? Hee, ninkaas eygaa maxaad ugu tagtay?" Ayagoo ya waa iska Jubba kaakaysan yihin mogta. Dadka caqligoodu intaas la egyahay, intaas iyagu waxay ku fakereen keliya walba ma inteeda u daayaan inteeda. Daahir Socdaal wuxuu, anigu waxaan idhi Khayrow, siyaasadda hadday halkaas, anigu Khayr ninkii 8 saacadood ka hor intuusan iscasilin, anigu 8 saacadood ka hor ninkii Khayr iscasilin hadday halkaas tagta, sharafta saad sharaftaada u ilaaliso, sharafteena u ilaaliso, sharafta ummadda Soomaaliyeed u ilaaliso. War markhaati ma iiga tin mase igama idin? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baa ku beegay ama waa i maqaliyey. Aad baan kuu salaamayaa Shucayb Maxamed, laacibkayga weyn, aad baan kuu salaamaya, waana ku faraxsan inay meesha ugula jirto. Shucayb waa kan, wallaahi iyo billahi nuusan kalmad ka dhihin. Wuxuu yidhi: "Adeer, ma ifasaxaysaa?" Waa igu wallahi Shucayb waa kaas hadda horteyda taagan, been ka sheegi maayo. "Adeer, sidan u dul qaadan manayna gafka intana u dul qaadanaayo, ma ifasaxday?" Markaasaan gacmahaad ka xiran tahay, fadhi Shucayb. War Shucayb may iyahaa mid kusoo qor: "Adeer, dowladnimaan wada raadinaynay, in nala caayo waxaan qabanay nagula caayo xaq uma lihine, adeer, may fasaxaysaa?" Wiri waa kaa dambeeya diini war rabbul ciisa. Markaasaa Shacayb gacmahaad iga xiran tahay, bartaada fadhi. Markaasuu yiri: "Waayaha adeer macaan." Waana ku faraxsanahay oo ninkaan ugu jeclahay dadka 3 iyo 9 ama Mursal Akran ee halkaa soo gala. Waad imatashaa intii aan wallaahi waa ninkaan ugu jeclahay, ugu codkarsan Shacayb nabad iyo nolol. Marka qabyaalada la geliyo, yaa geliyo? Su-aal waa inay ka timaadaa. Shucayb markuu qabyaalad ka hadlo iskama hadlin, maxaa keenay? Waa in su-aashaas timaadaa. Haddii saar walba dadka yimaad uu gobta ku xaaro, haddii sac walba la iska daysto, beertuu doono iska galay, qaraha iska cunay, digirta iska cunay, masagada iska cunay, waxa la iska fashalaqso, sax maahan. War sacana waa laga celiyaa beeraha, war beeraha waa laga celiyaa, lo'daada beeraha waa laga celiyaa. Saarkaagana waxaa la yidhahdaa: "Dhegeyso, bartaan ii fadhisa, halkaas fadhi." Hadduusan awoodin, inkastoon cid waxba u dhimi karin, cidna uusan waxba u inuu ku ceebayo mooyaane, waxba kuma tari karo qof qabiilkiisa ku kalsoonaan waayo. Maryan, aad baan walaal kuu salaamaya, adiga inta goba, insha Allah. Maryan Cumar, aad baan kuu salaamaya suluto. Waana ogahay inaad dadka gobtaa kamid tahay ee aan caadiga ahayn, dhaqan kale ee diinta leh. Waan aadan uga xumahay gabdhihii beesha side wixii macawada ku dhacay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Welwaal Saciid, aad baan kuu salaamaya baaba. Wallaahi anuu dadka beenta sheega mahay, ma horwareego, waxaan markhaati lahayn ma keeno. Shacayb waa kaa, Shacayb gacmahan ku dhiga, waxaa Shacayb joogna ma dhigi kartid, bartaadaas fadhi, wallaahi aadan ka hadli karin, wallahi aadan Mariixaan u jawaabi karin, wallahi aadan eedayn karin. War Khayra muxuu bi'iyo isagu ila soo fadhiistay, Khayra muxuu bi'iyo? War sow ninkii laga sigan kara ma waa gari qabata. Bal adigu noqo Mariixaan, noqo, noqo, aad noqotid cay dadka, aad noqotid, aad noqotid, aad noqotid, gaar aad noqotid, aad noqotid, saanu noqo naclaa Mariix Mursada ku yaal, Mursada maqaarow Daar Socol, naclaa waaridkaa ku yaal, reer abtiga ama reer abtigiisa ay abtiga. Ma naqday, ma naqday, ma naqday weli. Hor weligaa noqon maysid, yaanaan babkaaga siinin. Abaha noo sheeg, intaasaynu leenahay soo garan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Aadan Cali, saaxiibkay qaaliya Maxamed Maxamuud, walaal waa ku salaamay, aad baad walaal u mahadsan tahay. Maryam Cumar, thank you very much. Waxaan rabaa marka, war waxaan anigu waan daday, waxaa jira doqmo raba inay waxaan u kala tagaan, doqmo, doqmo. Hadda mathalan ka soo qaad hal kelma horan kaga soo helaya, fiiriya. Bal mathalan wuxuu yiri: "Marxaan yaa ku baray dadka?" Bal Caydruus Axmed aa la yidhahda. Easy, easy. War inta xalaasha ku dhalatay, inta xaaraanta ku dhalatay, 30kii sannadood dhalinaysa ka badanay, kufsiga ku dhalatay oo aan garasho lahayn oo aan dad ahayn. Qofkuna hadduusan xalaal ku dhalan, hadduusan xalaal ku dhalan, xaaraanta iskama celiyo. Waa jinsigiisa ka abuuran, qofnimadiisa guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgilo duqeytida midkaa oo ka soo go'ay.
Meesha fiican qofku arki maayo, wanaagga arki maayo, waxaad ujeedda ma arki kariyo, meel baasoo u jeedaa jin baa wata. Waa mahadsan tahay leya erg. Waxa weeye guri hoog qofku hadduu ka yimid guriga hooguu rabaa. Qofku haddii uu yacni saad si qaabaad u sharaxda male, isku laba isku planet kuma noolin dadka qaarkiis. Markaa dib u fiiriso waxa aan xalaal ku dhaladka in isku planet kuma noolin, because annagu waxaan ku noolnahay planet la yidhahdo xalaal ku dhalad. Qofkaana wuxuu ku noolayaa planet kaleeto oo dhinac kale ku yaallo, xidda kale ah oo la yidhahdo xaaraan ku dhalad. Isku si marka wax uma dareemi karno, isku si xataa u damqi mayno, isku si uma fekeri karno, isku si wax ugama xishoon karno, isku si uma foojignin, isku si isuma qabanno, isku si uma xishoonno. Oo wallaahi ah isku si waxa xun inta u diidno ma awoodi karayo inuu waxa xun iyo waxa fiican kala saaro. Waxa xun kala soo qaad mal mathalan nin la Cabdullaahi M Cabdi wuxuu yiri Soomaaliya waa qabiil, ninkaada difaac. Wallahi kugu dharshay fiiri meelkii hadi qabiilka waa la maqlay. Iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig, si qofku isu leeyahay buu meel dhexe xarig ugu go'aya. Kow isagoo wax arkaya ceel baas ku dhacay. War noqon mayside, naga fariiso, fur ha ku dhabanaanshe aad u qabto maarata dilay kuu ron yahay magaciisiiye si kalan kuu tilmaamo maqal aad magaciisi u qabtee naga taga orado. Maxaa dhacay marka? Calaa kulli xaal maalinta waa tan soo galay, waa tan arrinka inam la reedejiyey. War waxaan ka cararayay ee aan ka didayey ee aan lahaa, war Shacib aad baan kuu salaamaya, anigu waxaan diidayay waxaan inay dhacaan oo kale ahay. Maxay fitna qabuhu muxuu aakhirka sameeyaa? Aydrus Axmed wuxuu yiri dumarka Soomaaliyeed maxaad ku cadahay hadday hooyada oo kale tahay daadeer waa xaggay firi ammaan wax fiicanaa leh, cay wixii xunaa leh. Haddii hooyada dhaqankeedii ay yeelato wax la cay maanay lahayn, miyaanay ahayn dhaqankaagaas noocaasa qabyaaladda la soo istaagaya mujtamaca dhexdiisa iyo futada faydan nacladii kugu dhacday. Dumarka shaare maxaa jacayl dumarku inta xune way caayan tahay, waxaana la yidhahdaa na ag na ag. Dumar lama yidhahda waxaas, dumarka meelaha uga dhici. Dumarkeenu waa dadka sharafta iyo qiimaha leh, waa kuwa xishooda, waa kuwa ragga xushmeeya, waa kuwa afka gaaban, waa kuwa diinka leh, waa kuwa dhaqanka ilaalisha. Ayaana Xirsi ma amaanaa ii sheega iyo kuwa xoogaa dabaqyada ka hooseeya ma inaan amaanaa gabdhaheenna fiican la silnaa ilaa gabdhaha waa wada fiican yihiin. Haddaan xumaha laga xishoonin, haddaan xumaha laga dhowrsanin, haddaan midda xumaata la daadifaynin, haddaan ayaan xirsiyo kale la fogaynin, hadda hooyada hadday noocaas tahay walaalo ha igu darsan aniga. Hooyaday aniga noocaas ma ahan, habaryartay saas maahan, eedaday saas maahan, walaashay saas maahan, gabdhaheenu sidaas ma aha. Adaa baqayo cabcabsanayo cabsiyo cabsiyo kugu jirtaaye. Annagu dhaqankeenna waa noo kala saaran yihiin. Isku waxaad arkaysaa dad waxaan maqan jirtaan dhilaba lahayn. Ari waa lagama hadla gabdhaha, lagama hadlo gabdhaha, lagama hadlo, lagama hadlo, lagama hadlo, lagama hadlo. Aradeer surwaalkan la wada gashan yahay baan ya dadad go' saar, mara weyn korka ka saar, darbaal korka ka saar, maqaarkan gadaashiida korka hogi. War adeerow annagu waxba ma hoghogino, annagu waxaa ma hoghogino. Inta go' ka nara tanna way wanaagsan tahay, tanna way xumaatay. Anaga toordo reer huursade dhaqankeenna inaan ilaaliyo xaq baan u leeyahay. Irahdo naag waxa la yidhaahdo waxaanan ogolayn oo aan diidayaa. Anu hadalkay waa kala cadiya, ma nin bare, anuu nin bareeraan ahay, ninka yiri baan ahay anigu kalmadaydi waa hadalkay waa kala cadiya. Faq iyo dhaqid dhaqankeennana male, dumarkeennana ka mid maaha. Waxaanan ogolayn dumar iyo dameer iyo idaba ragga laguma maahmaaho. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaasaa wuxuu iska dhigayaa nin hablaheenna hablaha maxaad u caydaa dhah oranaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, rabbi baan kugu dhaarshay balday naclata hooyadiisaa ida ah oo ah ayadiisu dameer ka dhigay, markaasuu haddana leeyahay hablaha hala qadariyey. Maxaa qadarina? Because xubin meel baa jaban, laf baa jaban, moogta laf baa jaban, marka cadhaa jirta. Marka waxaan rabaa kuwa cishqiga lagu dhalay la yidhahdo iyo ya cishqigaa laygu dhalay iyo war waxaasu anagu dhaqan anagu dad dadka aysan u kala saarayn guurka iyo ina abtiyo zi anagu war waxaas kuguma keena dara. Annaga labay noo kala yihiin, Labay noo kala yihiin. Gabadhu hadday dhaqan leedahay oo aan meherkeeda ka hor balaaya fara saarin oo ay tahay haddii laga ku ron yahay dad qof dhaqanka xeerisa oo diinta xeerisa, waxaa la yidhahdaa dumarka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Tan kalena waa nacag, annaga maahe, waa nacag joogtaa. Hadday jiraan qolaayo aysan u kala saarayn, annaga maahan, isku qola mihin, isku Soomaali mihin, isku dhaqan mihin. Marka adigu waxaaga hayso, aniguna waxaygaan haysanaya. Midda xun anigu waa caayanaya, midda xun anigu waa caayanaya, midda fiicanna waa haysanaya. Haddaynaan isku dhaqan, adigu dhaqankaaga hayso, inaadan dhilla yeelan, in aadan haddii la kuri midda Ilaahay ka cag maaratay xaggiisa candhuufu tufta aad iska aad haysanayso. Haddii midda diinta dhigta iyo midda wanaagsan iyo midda haddii la kuri ninkeeda ku eg iyo midda gogol dhaafka taqaana iskugu kaa mid yihiin, adigu isku hayso. Anigu xaggayga waa ka mamnuuc, isma galaan, labay kale yihiin. Dhaqankayga waa ilaashanaya, ha ku dheelin dhaqankayga. Hashaada cadhada leh maad rabta geyso, midna kaa ogolaan maayo. Wallaahi aadan aanan kaa yeelin oo aanan weligay kaa aqbalayn. Maxay tahay? Dameer iyo ari iyo dumarba looguma maaho maaho. Ragga kaa yeeli maayo, adu kaligaaga hayso. Marka orcay diris hooyadaadii dhaqdahayd aad mandhow waa iska waa garan karaa, noocaaga waa aqaanaha. Muxuu yiri? Gudo baas mid laga keenayo yiri oo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytada midka uu ka soo go'ay. Waa iska dhaqanada, isma galo. Intaasaan u daynaya. Layla Latiifa aad baan ku soo waxaan rabaa marka war anigu nin la xishooda mihi, anigu waxa aan doonayo nin la warwareega mihi. Qofna iguma cabsi gelin karo fikirka anigu aan qabo, qofna aniga iguma abuse garayn kara wax aniga aan aaminsanahay, qofna aniga iskuma dayi kariyo inuu jidka aan ku socda iga weeciyo. War anigu wax aan firi waxaadan adigu ka jawaabi karin aniga hayla imaanin. Ayaan Xirsi ma ammaananaa gabdheheenna? Ma lamid ah dumarkeenna? Ma lamid ah? Aniga hooyada iyo adiga hooyada iyo Ayaan Xirsi ma sinaa? Ma ku ammaanaa? Ii sheeg, iiga jawaab. Filiida kaanayo filiido kaanuu dhalay. Ii sheeg, Ayaan Xirsi iyo kuwa lamidka ah ama dhaqanadaas leh ama gaalooba diinta ka tegey ama aan raggooda kala aqoon iyo ragga kala aqoon iyo hooyada iyo walaasha iyo hooyada iyo walaasha ma sinaaho? Ma dhahna waa isku dumar lagama hadlo? Ma dhahnaa? Halay sheego taas, halaigaga jawaabo. Latiifa Loloy tiri Isla you right. Waxaa yidhi Kaltuun, maasha Allah, Kaltuun waa mahadsantaha. Latiifa waxay tiri may, maya, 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 maya. Yuusuf wuxuu yiri addoon cay tamiin caadi oo soco. Ya wallah ma kuma fahmi ukaadi bal hadda. Caytamin oo ka wadaa caytamin caad u soco. Yuusuf Nuur Cali ma fahmin waxa aan ka caytamay, waanan fahminba, caydaana ma fahmin anigu. Maya, maya, maya. Shucayb wuxuu yiri maya, maya. Cabdi wuxuu yiri Islaw Daahir. Xisbinay ila xisbinay maya. Layla Ereg waxay tiri Latiifa Cabdi Jamaal miyaa tahay? Ma fahmin. Maya, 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 maya. War waxaas aan wada maya leenahay, marka waxaas aan wada maya leenahay, haddana maxaan walaalayaal ugu soo wada celinaa? Liban maya, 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 maya laleey, haddana see loo haystaa ilma adeerayaal? Waxa aynu maya leenahay ma munaafiqiinaan haysan ku haysanaa? War waxaynu hanoo kala saaraadeen saafi wuxuu ismaba saare e yaan dumarka sharafkooda lagu ciyaarin, aan kala saarno, wixii wanaagsanna aan qaadan. Qomba ku wada ridashadani waa waxa aynu hadda ku ba'nay, waa waxa furiinka badan keenay, waa waxa ay gabdhaheenu ay ku xishoon waayeen, waa waxay suuqyada ragga ugu qabqabsanayaan, waa waxa aysan waxba uga xishoonayn. Because waxa haddii aan marka ugu horeysa aan la adkayn oo aan laga Sacuudi Carabiya tag, carwaa kaasa naag suuq wax ku cunay, arag shukay gashanay, hoose ka cunay. Marka dhaqan haga dowladda ayaan ka burburin, dhaqan hagaa celinaya gabdhaheenu siday ahaan jireen. Gabar suuqa wax ku cunta maalina waxaa dhacay Jawhar, saad ogtihiin, waxaa ka baxaa qasabka, waa magaalo sokoreed. Marka qasabka ka baxa banooni aan u tagnay, basaan saaranaha. Marka baski anagoo meeshiaan goyna, waxaa rabnaa marka gabdho taagtaagan oo qasab cunaya Jowhar. Marka wixii aan qasab ahayn sida Soomaalida kaletay ay yihiin oo waa ceeb oo gabaro banaanka wax laga istaagto. Fiiri dhowrsanaanta dumarkeena iyo sharafkooda, fiiri.
Haddana waa aragtay, because waxaa la yidhi lagama hadlo wixii wax fiican muxuu sameeyey marka. Marka inta anaa inta fiiriyana intaasaan u fiirshay, waa gabdho qurux badan oo maasha Allahu taala, waa gabdho waaweyn. Marka waa qosle, marka waa qoslay. Maxaan ku qoslaa mataqaanaa? Nagaa waaweyn oo berigaasna dhaqanaa lahaa. War dadkan suuqa ku cunaya wax oo dumarka ah, yar Cabdimadoobe la yidhahdo iyo isaguna oo oteen ah ayaa qoslay, asagoo dhiq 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 inta fiirshay. Xamaraan ka nimid annaga, banooniyan u nimid meesha. Markaasuu yiri, markaasay waa is weydiiyeen, waa saddex. Markaasay is weydiiyeen magaaladan marka Jowhar inta kaleeto, laakiin qasabka magaalada annaga xaggan dambe Xamar de qasab kuma baxo. Meeshan qasabka ka baxa waa la jabsadaa. Marka bash sidii waa iska normal way, magaaladan normal ay ka tahay, dadkuna waxa ay caadiga u ah laguma caayo. Markaasaan waxaan idhi, markaas ha waa taasoo kaleto, way waashay soo marin, saas camal aniga ila ahayd. Markaasaan waxaan idhi oo qoslan, markaas waa wallahi billah ma ilaabo, baaburkan waa istaagay moota. Markaasay tiri, naa maxay ku qoslayiin meesha annaga aan ka dhalnay maaragtay, maxay ku qoslayaan, maxay ku qoslayaan meelaa laga yidhahdaa, maxay ku qoslayaan Xamaraa laga yidhahdaa, maxay ku qoslayiin na waxaa laga yidhahdaa Sorens Hiiraan. Markaas kelmadaas ma ilaabo, na maxay ku qoslayiin? Gabadhi kale markay u jawaabtay, markaas tiri qosolka markay intana soo fiirshay fiiradeen xoogaa annaga naftirkeena qasabka iyo waxa fiireen ayaga. Marka waxay u maleeyeen ileen qasabku meesha waa ka caadiye in aan xoogaa qishayno oo nagu jiro maaragtay ii sheeg gabdhaha qurquruxdooda sii fiiriya camal ay u maleeyeen. Annagu laakiin qasabkaan la yaabanahay, gabdhuhu ay meesha ku cunayaan bash inta siistaan ay cunayaan baan la yaabana, dadku heerka ay berigii hore joogi jireen. Markaas waxay maxay ku qoslayiin tiyaa tiri mogta. Markaasa waana nagu qosqosleen. Markaan xoogaa anaan fiirina ay arkeen bay qosqosleen iyagii. Markaasaan annaguna waxaa isku beegma marka la yaabkeenni, fiiradeennii badnayd, qosolkoodii iyo qosolkeennii bay su-aal ka codeen. Waxay dhahaan, maxay ku qoslayiin? Markaas tiri qosolkaayay ku qoslayiin. Ilaa hadda wiilka wiilashay waa ku sheegsanaa, qosolkaayay ku qoslayiin tiri. Tii kala dheer mogta, naa maxay ku qoslayiin ay tiri. Markaasuu tiri qosolkaayay ku qoslayiin. Maxaan uga soo socdaa? Waxaan uga soo socdaa, war waxa dhaqanka haddaan la ilaalin oo aan laysku cambaarayn, xadgudubka dhaqanka iyo diinta haddaan laysku cambaarayn, caadi baynu ka dhiganaynaa xumaha, caadi baynu xumaha ka dhiganaynaa, waynu ka xishoon mayno, waa ku soconaynaa. Haddii laakiin dhaqanka xun laysku caayo, ood khaasatan dumarku waa ubucdeenna, waa dhaqan hayaheenna, waa hoyga sharafteenna, haddii aan lagu canaanan caayin midda dhaqan ka gudubta, dhaqanka waa laga wada tegaya. Hadday dumarku ka tagaanna, wallaahi baan nala sii arkayn, dhaqan baan la sii arkayn, diin baan la sii arkayn, waa lumaynaa. Yurubtana ujeedaa dhaqan bay lahaan jirta, maanta meeshay marayaan waa adiga arka, halka ay marayaan waa adiga arka. War anigoo badbaadiyaan. Marka maxaan ka wadaa? Aniga qof waxa aan doonayo iyo halka aan u socdo, horta waxaan haystaa wax xalaal inay yihiin. Waxaa iga dhadhacsan inay xalaal yihiin, sababtoo waxaan doonayaa dhaqankayga inaan ilaashado, diintayda inaan ilaashado, soomaalinimadeyda inaan ilaashado, dowladnimo in aan helo, in aan Muqdisho nabad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo iswada jecel aan dhex taagnadoon ka dhex sheekeeyo oo aanan nacayb arag, jacayl mooyaane, oo ay kufaan ay jabaan munaafiqiinta isku diraya. Anigu intaasaan rabaa. Waa ceelka layga helaa, ceelkaasaa la yidhahdaa. Walaa Murusadaan i qancin, walaa Hawiyaan wallahi i qancin, walaa cid kalaan i qancin. Inta wax laysu keeni karo in laysu keeno keliyaan doonaya. Haddii aan isu wada waayo, inaan wax un isu helo, waxa kala doona iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig nin leh inuu intii aan hadda isu hayo sii kala daadiyo, xanuun weyn bay igu tahay. Iska dhig gaar waxa aadan ahayn noqo, qabiil hebel noqo, aad noqotid ka daba kud nacalaa Murursado kugu yaa nacalaa daar socolga qanax qanax aan noqo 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 inuu dadka inta kala daadiya. Maanta saad aragteen laysu dadkii ay isu nacaan, ay nacayb isgeliyaan. War ilma adeerayaal, waa intaa inaan Jamaal, aad baad walaal mahadsan tahay. Halkaa weeye waxaan didaya noqon noqona. Waxaa ka fiicnaan lahayd aad tahay ahaw kuna faan, cidu kaama fiicnay inka arag qabay. Waxaan rabaa marka, war muslinow, wareedha labadan reerow, waxbaa idiin sheegaa. Labadan reerow, labadan reerow, madaxweynuhu idinka maaha, ra-iisul wasaaruhu idinka ma ahayn. Waa laba taytal ummadda Soomaaliyeed iska lahayd. War waa dowlad, war waa dowlad.
May maqlaysaan? Dowladina qabiil ma noqoto. Maa la socotaan? Magaalada Muqdisho la yidhahdo waa noocaas mid aynu wada leenahay, qabiil ma leh. May maqlaysaan? Waxaad yeeshaan, war doqmaha kala qabta, war doqmihiinu iyo isku keendirin, war saarkiinu yousan isku keendirin, war meeshay ka bilaabatay ha laga xiro, bartii ay ka bilaabatay dhuunta ha laga qabto, war dadka inta kale hala doono, inta isla joogta ayaa la kala dili. Haddanta maxaan idin idhi? Markay maanta is haystaan Garxajis, Dhulbahante, Warsangeli, Biciidyahan, Maxamuud Cali Saleebaan, hadda waa dadka inta kale waa ku jiraan wuxuu, laakiin tira ahaan baan sheegaya, qabaa'ilkii baan sheegaya. Cali Saleebaan, Biciidyahan, Leelkase, Murusade, Mariixaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay ee nimanka la yidhahdo Xawaadle, Gugundhabe, Gaala Jecel, haddii Alla idinkeeda leeyahay Raxweyn, barka waraade, Jareer Weyn. Dadku markay intaas haystaan, inta kalena waa la keeni karaa, inta kalena waa laisku xiri karaa. Saasay tahay in loo doono oo dadka laisku miyaan ilmaadeer reeladin la eg caqla loo baahan yahay. Meesha aan ka fakeraya inaad ila fahantaan baa fiicnaan lahayd. Waana la kala fogeeyey, way isu soo dhawaanaynaa. Halka aan dunta iyo cirbadda iska surayahay waa halkaas. Aniga nina ima laha, Murusadana ima yeelan karo, Mariixaanna ima yeelan karo, Daaroodna ima yeelan karo, Ilaahay unbaa ila jinna ima yeelan karo. Kaliya waxaad samaysaan, warilma adeerayaal, doqmaha iyo kuwa isla aad noqotide maaragtay codkaaga kor u qaad, reer hebel abajabadana mabajadaba yaysan. Sacaagana beerta waa laga ceshadaa dadku leeyahay, saarkaagana sacabadiisa la qabtaa, asaa la yidhahdaa fariiso, ha ku saaloonin dadka gogolahoodii. Anugu intaasaan farayay, dadka kala dilin, intaasaan idin leeyahay. Waxaa aniga marka aan Daahir Socdaa lahaan halkaad iigu imanaysaan baan idin sheegaya. Wixii dhaca maanta kadib anigu waxba waa ka qaban waayo. Wixii maanta dhaca kadib anigu waxba waa ka qaban waayo. Daahir Socdaal la yidhahdo, Ilahay horta ugu jeclay intii aan afka ka xiri karo, inta aan raadin karo waa raadiyey, halkaasay tagtay. Midaad igu ogtihiin, iigu imaada nabad iyo nolol iyo dowladnimo. Ka isla ahaana waxaan ugu tegay, waxaan leeyahay, war isdaaya, waxaad isku haystaan mataqaanaan, wax allaala waxaad isku haysataan ma garanaysaane. Dowladdu idinka maaha, ummadda Soomaaliyada iskale. Farmaajo waa madaxweynaha ummaddan, qola male. Qolada inay leedahay isu qabtaan ma dhex joogto meeshanoo gedana maahan, Caabud Waaqna maahan, Xamar oo dhex jooga, Xamar naxaniya korkooda ragga ku fadhiyaa. Halays ixtiraamo xataa xididka labada ninba laba xidid, haddii xididka la ixtiraamto labada dhinacba waa xididku waa xididkaa lagu kala yahay, xididtinimada lagu kala xishoodo oo dhaqan yeesha labada dhinacow, dhaqan yeesha waxyeeriya oo Soomaalida dhaqankeeda ha ku ciyaarina. Labadiinuba Soomaalida dhaqankeeda ha ku ciyaarin, idinkuna hisbahdilina. Hablahan ayaan suuqa lasoo dhimo, waa meesha ugu dambaysa ee inay diinta ka baxdaa ayaa ka dambaysa. Wax ka dambaysa wey hadday suuq naagi rag kuletiga uga dhigto ama ku candhuufto ama kab ku dhufato. Wallaahi dhaqankeena kolley annagu haddii aan reerkaana meesha noog waa meesha ugu dambaysa naag lagu daadifeeya xabaalaha layska allo yaa xabaal naga geey. Dadna inay ku amaana ku waxba laga yaabaaba inay ku faanaan gabdhaheen yaa aaday. Ninku murquhu la xishoodaa, dumarkuna afkay la xishoodaan, ragguna murquhu la xishoodaa, beerkuu ka wada xashiri kariyaa, laakiin dhaqan baanay ahayn. Dhinaca kale dhaqan baanay ahayn. Ogow in dumarku ragga suuqa ku cayaan waa meesha ugu dambaysa ee qof dumar ay sharafteeda dhigto. Wallaahi waxaa ka dhiman keliya tii kale iyada ahayd. Magaalo marti loo yahay, xaggee marti loo yahay? Magaala marti loo yahay, intaasaa ka dhiman. Waa afcaasha lagu yaqaano magaala marti loo yahay. Marka anigu waxaan leeyahay aan ilaashano dhaqanka, yousan dadka kala dilin. Wax isle reer hebel aad naqatid oo aan awoodi karin inuu meeshiisa ku adkaado, aad naqatid dadka cay, aad naqatid wax waa lacaya, laakiin waa inaad daliil keentaa. Daliil maqaaraad gadi, maqaar uraay, maqaar daliil ma taa aboo, daliil ma noqon kartaa maqaar uray? Anaa dhoofiya, waa kan gadaasheeda igu yaalday oo ku faanaa, kalsoonideedan qabaa. Horay waataan ugu lahaa rag.
Cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday. Weer calan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii isiri caawa kaga yeeray oo cuuc intii u lahaa cunihii boog yeeshay kiiyon codkiisii bedelin waagu ku cadda war inay yahagyun baa taa baba aan cid loo dhigan la arag soo cajaba maaha. Waxaan rabaa maqaar ma noqoyo, cay ma noqoyo. Boon Murusadaa geen jiray, waa run. Roma iigaa geen jiray, waa run. Baris iigaa geen jiray, waa run. Londontana iigaa keeni jiray, waa run. Maceebaa maqaar la dhoofiyo oo xoolaheenna markii la qasho ilbahooda la cuno maqaarkoodii in dibadda loo diro, gorbay ceeb noqoto, gorbay cay noqoto? Daliil ma tahay qof dad lagu caayi karo? Marusade anoo Mareexan caaya weligiin maaragtay. Waagii Cabdi Xoosh aan gaw isniri cajaladii jiiraan ku weynaad oo aan ka heshiinay oo si gobannimo aan uga heshiinay aniga iyo asiga iyo ogaaska Mareexaan iyo ogaaska Murusade iyo abtiga iyo isugu ka yimaadeen oon ka heshiinay. Ragga waa isqabtaa soo maadaan garan war maqaan cay maa haye maxay kaleta marka? Waa oday weyn, oday weyn oo duqa, waa run, oday weyn oo duqa waa cimrigaas Ilaahay siiyey, dhuxul kuma korin iyo ciid. Dad qof dhaqaalo kusoo koraanahay, magaalo ku dhashaanahay, kusoo koraanahay, baadiye haddeertan saacadan inta ciid iyo saan u cunayay bahal haddii lay kuu ron yahay iyo tuugsi iyo haddii lay kuu ron yahay maanta xaad cuntaa bistiisa oo maaragtay 40 jirkaba aan hore u dhaafi karin miya iyo 50 jirka 100 sanana waa gaari doonaa haddaa la yidhahdo anuu, because marka hore taa vitamin laygu koriyey. Cay maahan, waa weyntaa, waa waay argata wax lagu faano. Ragna 20 jir ku ballamay, 20 markuu gaaru ku ballamay, 40 sano iyo 50 sano markaan kala jirana war adeer macaan. Laakiin waxa aad u doodaysa ma taha aniga hooyadaha ii sheegayna aabbaha waa kuma. Anigu intaasaan leeyahay, dadka yaan la kala dilin, munaafaqa yaynan u daynin gacmaha. Saarkaaga gacmaha la qabtaa Soomaaliya, sacaagana beeraha dadka laguma daayo ee waa laga celiyaa. Iyo balka iyo digirta iyo qaraha ku cunay waa la celiyaa, saa la yidhahdaa, laga ceshadaa, waayo beerta dad iskale. Farmaajo waa madaxweynaheeni, waa ahlo sharaf. Dadka caayaya waan ka xumahay, waa gef saarkaa keenay iyo waxaan si hagaagsanayn, waana madaxweyne sharaf iyo wanaag Ilaahay u dhaliyey. Soo maadan garan Khayrana waxa lagu faanayo dhan ninka keena, waayo wallaahi oo bilaahi madaxweyne waa sharci ilaaliya. Haddii lacag la cafinayo waa Khayra ninka keenay. Hawada haddii la waa raisal madaxweynuhu wuxuu yidhi nin walba shaqadiisu qabsaday, nin walba shaqadiisa ayuu qabsaday. Wuxuu yidhi Khayr Farmaajo shaqadaada qabso, waa qabsaday. Waxay hadda isku diidan yihiinuna waa danahooda gaarka ah, ma ahan arrin Soomaaliyeed, ma ahan. Waa 4ta sano soo socota, 4ta sano oo soo socota iyo ninkii noqon lahaa 2 sano ku darsan maysid. Labada sano marka hore way isla ogolaayeen, hatii lagu daahiyey xafiiska ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha, kabacdi waa kii gacantiisa ku akrinayay saan la isla ogolayn haddii wax lagu darsanay anoo aaminsanaysanba sii socon doonin. Saddex lixaad sii haynaysaa, afarta soo socon waa ku darsanaysaa, ma 10 sanaad haynaysaa? Taas waxaa la isku haystaa danahooda gaarka awey. Waa haddii ishaysi jiro oo annaga aan noola beenguurin. Caqliga saafiga firi, caqliga horta waana kusiin karaa. Hadday saas tahayna waa saas, hadday saas tahayna waa saas. Waa waxa Ilaahay caqliga noo geliyey. Hadday saas tahayna waa saas, day hadday saas tahayna waa saas. Waa in aad falanqayn karto ood garan karto ood miisaami karto, lakin waa inaad garashada leedahay. Wuxuu yiri ninkan dadayo waa la muuqdaa ama waa la maqaya oo madalka lama tago, layskama yimaado. Waa inaad daliila la timaado. Waxaan rabaa marka war dadka lacaa iyo daliishooda hala keeno. Ninka la yidhahdo Khayre ayaa daba dhilif ahaa, wax kan dhaladka ahaan keeni karan, kan sheegan kara qabiilkiisa sheegan kara ee waxa uu yahay sheegan karaan sheegi ayaan keeni karan, daliil u keeni karan oo wallaahi aan dhihi karin Khayre waxaasuu bixiyey. Waa qodobka koowaad. Haddii hawe la soo celiyey, ninka soo celiyey yo ahay ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisu maxay tahay? Madaxweynaha shaqadiisu maxay tahay? Madaxweynuhu waa sharci ilaaliya, sharciguu ilaaliyaa, waa ninka qofka ugu sarreeya dalka. Ra'iisul wasaaruhuna waa curiyaha waxa la curinayo.
Thank you very much. Wilwal waa kursigaas waxay isku haystaan, kursigaan isku haystaan mooyaane wadaniyad xuma isku haystaan. Waana laba wadani oo noo yimi. Dadkeenuna weli ma gaarin in ay yidhaahdeen dalka, dadka, diinta bes. Ma gaarin, maba heli karnaba. Jarmalna mihin, Maraykanna mihin, Faransiisna mihin. Yaaree maxaan awal soo marna? Marka maxaan garab dhiganaynaa? Maxaan iyaga ku jecelnaa? Ma qabiilaan ku jecelnaa? Maya wallah. Waxaan ku bedelanay dalka gado oo waxaad tirahdaa Jigjiga waa xor, xorriyadnimo baahna. Adoo jaga ku raadinaya, kursi ku raadinaya, Ilaahay khayrkii u sujuud, ummad islaamana u ahaw, madaxweyne u ahaw. Bal u fiirsa haddaya, Ilaahay khayrkiina u sujuud, addoon buuriyale oo bakti oo taaltaala u sujuud. Naftii qaadan weyday ayaa nimankan ogolaatay because kuma hayno. Bilowgii baan idin wax marka aad miisaan saarayso, wax kalood ku miisaanta dhinac dhig. Baddi aawey? Baddeen yaa la gatay? Baddi aawey? Muug war gabla Ibraahim ha ku xikmadda noocaasa, xikmaddaa xikmad sacaad ah. Ummaddii aaway? Baddii ummaddan aad madaxweyne tahay ee kugu aamintay xaggaad geyda? Ma oga. Muxuu yidhi? Ma ogi meelay aadda. Ninka yidhahda masacu ka caqli badan yahay. Muug maxiix ya kaasaan garab dhigtay, taasaana ku qaatay. Maxay tahay marka taasu? Maadaama ay taas ahayd, tanana ay tan tahay, war Allaan idinku dhaarshaya, maqayr raacay mudan? War miyaysan qabyaalad ahayn? War miyaysan boog ku dawey qof inta gubto ku dawey ahayn? Laba boogoodoo ku taalla, labadoodaba laba boogoodoo ku taalla. Maxay tahay labada boogood? Labada boogood waxa weeye kursiga ay isku haystaan wey. Ninaa la gubayaa marka, sida hindidii, maydkii hindigoo kaletaba la gubayaa, mid dambas baa laga dhigayaa bool biro ah, dabeetana nabarka kan kale ku yaalla ayaan ku shubaynaa, markaasaan waxaan uga dhigaynaa bool birihii embashliinka. Unacceptable. Qof yeeli kartaa qabyaalad baanay tegaysaa, qabyaalad bay noqonaysaa. Qofku ra-iisul wasaaru ahaa, wuxuu qabtay waa la yaqaanaa, wuxuu qalday daliil cad hala keeno, sida in Cabdirashiid tiisii oo kale badda. Haddaan la keeni karin gefka iyo edeb darrada iyo akhlaaq xumada, horta qof gobow ma dhehino, qof isaguba qabiilkiisi sheegan waayey baa yidhi. Caasha Xaaji Cumar waxay tiri waa qof dumar ayaa waxaa la yidhahdaa magaceeda, waxaa la yidhahdaa Caasho Xaaji Cumar aa la yidhahdaa. Waxay tiri Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa isir madaxtooyo, waa gar inaad u gabardine horaabna waa madaxtooyo inaad u gabaydo guntiga waa gar. Waxaa la yidhahdaa Caasho Xaaji Cumar. Waxba kaa oran maya, Ilahay wax kaa oranaya halkaasaan u daynaya. War asoo sama ahayn, soo halkaa uma dayno. Waxaad moodaa anu hadda waxaan isleeyahay waa kuwa kale, waa kuwa kale ee waxaan isleeyahay Latifa. Thank you very much. I believe waa kuwa Allow isku dir, Allow isku dir, Allow isku dir, jaldii meeri ayaahay. Waxaan is leeyahay waa wiilkeennii marka qabiil ay noqoto, waa hee wiilkeennii. Gabadha Farmaajo inay oydana wallahi waxaan ka jeclahay midda Khayre inay oydo, waayo dad gob ah oo dhuux leh oo diin leh oo asal ah oo macno leh oo waxa laisu yahay nahay. Waa markay qabiil noqoto. Markay qof noqotona waa madaxweyne aynan ku hayn dumarka inuu iibsado, badda inuu iibsado iyo diinta inuu iibsado, Ilahay keyrka u sujuudo. Waa nin aynan ku hayno, waa ku haysanaa xaniinyaheenna ayaan nimays ku saarnayna, waana ku dhimanaynaa. Waxa haddaad Gada ka timid iyo haddaad Caabud Waaq ka timid iyo haddaadan ka imanin ee aad kuwa isku diraya tahay iyo haddii aad noqo noqo isleedahay, waxba kama bedeli kartid. Wax allaala waxaad ka bedeli karto, walaa Khayradan waxba ka bedeli karin, walaa Farmaajada waxba ka bedeli karin, walaa annagadan waxba naga bedeli karin, walaa maqaarkeenada waxba ka bedeli karin. Oo wallahi ugu bilaahi watallahi waa inan gobeed Farmaajo. Hadday qabiil naqatana xidid iyo walaal iyo ehelba waanay, dadna isagaan ugu jecelna dhiq.
Dhaqankeenana sidaa u samaysan. Maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullahi Xasanow, maxaad cid walba cayda? Waa adigii Isaaq caayay, waa adigii Gadabuurse caayay, waa adigii Isaaq maxaa Ciise caayay, waa adigii Majeerteen caayay, waa adigii Ogaadeenkaad ka dhalatay lahaa. Waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita mara weyn intuu soo hoodo weliya ii sheegtay wax matala Ogaadeen walla kuma walaalayso. Talow ninkaasi ma Axmed Madow buu ogaa? Anigu waaba yaabanahay. Iyo futa dhagax, qalbi dhagax iyo waxa iyo hololof hololoftii ole ONLF yaa la yidhahdaa. Ninku waxaas allow ninku caqli badnaay. Maxaad nimankan u caawi? Markaasuu yiri nimanku waa bade, wax iga weydiiyey. Markaas Murusade ma taqaanaa? Markaasuu yiri seedi iyo saaxiib u daa, seedi iyo saaxiib u daa. Adeer, annaguna waxaan nidhi halistoo layska caayo ama halistoo layska taataabtahay, halistoo layska dilay leedahay. Xaniya ragoo ku fadhiyaa, Caabud Waaqna kuma fadhiyo, Garowgana kuma fadhiyo, meesha la yidhahda Gadana kuma fadhiyo. Kuwa diidayaahuna ee Xamar deganuna waxba kama bedeli karaan, mana diidi karaan. Xiniya rag waana ku fadhiyaa, waana ku fadhinaya, wallahi qofna waxba ka bedeli karaan. Faaq iyo faq iyo dhaq weligaaba ya, maxaad ka bedeli kartaa? Waxba. Haddaad meeshaas haddaad iska qolo u sheegaysana waxba kama bedeli kartid. Haddaad haddii ku ron yahay aad kuwa munaafaqada wada ee Allow isku dirana aad isleedahana waxba kama bedeli kartid. Dhaqan iyo diin uu ku fadhiyaa, sharafna Ilaaha u yeelay, waana garab taaganaha. Dowladnimaana anagu rabnaa. Hadday qabiil noqotona qabiil ku filan buu ka qabaa oo wallahi afaataa baq lama rabe. Allah aysan joogi karin weligaaba jiibi iyo naasaan ciidda ku jida iyo baryaha i weyn iyo haddii ku reeb bastooladaha weynaan leeyahay. Ruux weligaaba ruux ruux meesha la dheeli maayo, kababee la dheeli maayo. Meesha ninku xiniyo ku fadhiyaa, xaq buu u leeyahay. Villa reer hebel ma jirto, villa Soomaaliyaa jirta, villaduu joogaa. Hadday qabiil tagtana qabiil ku filan waa la degan yahay, qabiil ku filan. Hadday dowlad noqotana waaba dowlad, ciidanna waa haysayaa, waa dowlad. Waa kasoo gudubiyey maalintuu ukunta ahaa oo wallaahi ah ee aan ku hareereysnayn ee aan lahayn yaa la taaban, yaa la taaban, yaa la taaban. Waa kasoo gudbiyey Farmaajo. Haddana hadduu u baahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Holwadaag iyo Hodan iyo Wardhiigle iyo Daynilaba, wallahi waa gulgelinayaan iyo meesha la yidhahdo iyo waa beri. Waa faan lama rabo moogta faan. Dadku 91-kii ma dhalan, waa ka horeeyeen, waana lays yaqaanaa. Kadibna waa lays ogaa. Haddana maalina waa la jabi karaa. Qof guul haysataan weligeed ma jirto. Walaalkay baan dilayna wax lagu faana maa, laakiin waxaan leeyahay madaxweyneheenu waa madaxweyneheen. Hadday qabiil noqotona qabiil u helin kara waa la degan yahay, waa ka qabiya. Waxa aad ka bedeli kartana ma jiro. Noqo noqo noqo, aad nagatid dhandharadhan, aad gaadhid dhandharadhan. Dadka amanana war kabankan hoosta laga tumaya inta layska daayo, dadka yaan laysku dirin ee dadka hala kala qabto. Anigu halkaasaan kusoo goynaya, ayaanan sibadin. Aadna dhammaantiin waa idin jeclahay. Ceelka aad iiga tegaysaan waa Soomaalinimo iyo dadkana la isku diray. Da'daydaan ogolahay, nin weyn baana. Dumarka xun diidanaantoodaan ogola, anaa u dooday og. Codka saas ma hera horta. Yah reer abtigiisa caaya. War anigu reer abtigay wallahi maxaa la iskugu baabaya? Anigu waxaa leeyahay aabaha magacii, hooyaday, habaryartay, eedaday, raabtigay. War raabtigay aniga, war raabtigay waa bismi illaahi araxmaan. Waraa hebelow magacaa ya hooyaday Khadiijaa la yidhahdaa. Aabbaha magacii, hooyaday Khadiijaa la yidhahdaa. War waryaahe, war magacaa iimaanka lagaa qaadiyey, hooyaday Khadiija. Aabbaha magacii sheekho, hooyaday Khadiija. War anigu hooyadaa kuma weydiina, aabbaha magacii. Ma intaasaa la isku dilayaa? War inaad reer kala qabta, Ilahay baan idinku dhashay, caqli yeesha. Awaya ninka la yidhahdo Abgaal iyo Murusade ma isku xoog ah? Daahirow, horta ninkan waxaa la yidhahdaa in badan waa cawda dhan waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh lahay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdiweli M Cabdiada. Horta waa wiil yaraad. Horta meeqa sanaad jirtaa? Da'daad jirta horta bal meesha kusoo qor. Ilaahay ku abuurtay ee subxaanahu watacaala aan kugu dhaarshay, rabbigaaga ka cabso adoo runta sheegaya. Eejkaaga halkaas kusoo qor. Rabbi baan kugu dhaarshay, rabbi baan kugu dhaarshay, halkaas kusoo qor. Beenna ha ka sheegin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, beenna ha sheegin. Xataa gacan culusida waxa ma waan far iyo laba lagu gelin.
Laa ilaaha ila Allah. 30 jir. Buuluxuub ayaan ku dhasho wuri, 30 jirna waa ah. Maxaad marka Mursaday Abgaal ka taqaanaa? Marka maxaad ka ogtaa? Weligaa igoo isdilaa maaragt Buuluxuubay meel ma u dhaaftay. Waxaa yeeshaa aniga reer abtiga iyo reer adoogaya isku diran iimaanka laa kaasiba 30 sano dil. Wallahi billahi taala waa la yaaban yahay Ilaahay diinta. Waxaad yeeshaa Mursay Abgaalna waxba kama ogid. Ilaahay ayaana waana fiican tahay, waa mahadsan tahay abti, aadaa waa mahadsan tahay Cabdi Weli, waa mahadsan tahay. Qanyare aeroboorka markii deganay aan dhashay wuri, waa mahadsan tahay. Horta nin daacad badan hataa, khayr Allah ku siiya abti macaan. Waxaad yeeshaa labaduba waa fiican yihiin, waa laba reecoroo fiican, ceeb ma lahan, dilkooda wax lagu faano maahan, taariikho badanaa jira, lama kala xoog badnayn, weligeed waa laysdilayey. Wardhiilay magacay ku baxdaa iyaga dhiigooda ah oo wallaahi waa soo gaara iyadoo dhiigu fariisto. Soomaad garan. Ma raba inaan shariibadooda iyo gabayadooda iyo isdulkooda soo qaado iyo wixii meesha ka dhacay inaan sheego. Labada waa labadayda garab, waa hooyaday iyo aabbahay, dad gob ah oo Ilaahay wanaag siiye wey. Inta xunna waad aragteen oo saasaan inta ka iraan, inta injirta ka guro, injirta yihiin kuwa dumarka iibiye iyo badda iyo saas u tuura saar, anaga tag balaaya ku qaadaya, hanaga harasaynin meesha. Soo maydan garan. Aniga waxaa habaryarteeya Shamse Darafey ee yaqaan reer Darafey iyo anu nin Cubayd Cali kasoo jeedaan. Dadka abgaalnimo ku faani kara Mursadana kuma haddii qabyaalad lagu faanay oo wallaahiya ee anigu noqon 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 aad naga tida ma ihi. Nin abtiyadii hufi karaan, hufi karaa, nin abtiyadii hufi kara oo inta xun ka tuuri kara oo aan xumaha ku faanin oo inta fiican ku faana, sida Batoor Axmed Gaballe, sida haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Cali Wajis, sida haddii Alle idankeeda leeyahay inta Ilaahay sharaftay Abgaal aan idhaahdo Xasan Sheekh Abgaal Xasan Sheekh maahan ama Xasan Fijo waaba ka saaraba. Waxaa rabay inaan Vijay Kumar dhaqankaanba male Abgaal dhaqanka male, dumarka oo la iibiyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay khayrkuyo loo sujuudo iyo haddii Alle idankeeda leeyahay Jigjiga oo xorxor iyo boob iyo tuugo maba lahanba, dhaqankaas ma male. Inaan Vijay Kumar inaan hufo oon xumaha ka ilaalisho oon tuuga. Aniga fiiri, aniga nin adeerkeeya oo aabbay la dhashay baa hadda kahor geel dhacay, wallahi bilah ilahay beerdii sheegay. Aabbihiina waa islaaw, awowgiina waa islaaw, isir noocaasoo ku abtirsadaa geelow dhacay xaggeena. Marka anigu magaala la yidhaha Dhuus taas aan usoo noqdee, geeli markuu dhacay waa loo shiray, iyadoo shir la joogaa awowgii wuxuu yidhi halaysoo qabto. Waa lasoo qabtay, seefow qaatay inuu qoorta ka gooyay, because awowgay wuxuu ahaa wadaad, laba wuxuu ahaa nin beesha u taliya, saddex wuxuu ahaa nin wanaag lagu ogyahay, wiilkiisa iyo tuug noqdaa la xumay. Xaggeenna waxaa ku ceeb ah hebel waa tuug. Khaasatan geela lama kala dhaco. Annaga iyo Wacaysle iyo Cayrkan Habarejilidaad iyo Dudubluhu waa nagu ceeb geela dhaco. Dhulalka kale geela waa la kala dhacaa. Waxaad arkaysaa 300 oo halaad oo gabaro daba joogto, gabar Afrax Buqux nin la yidhaahdo, wallahi inaan beni sheegin oo Wacaysle. Waxaan xasuustaa Ambiye Iran islaan la odhan jiray, 300 oo halaad ay daba joogtaa. Meel dheer uma baahna, geeda meeshaaro qoorta iskaga wada saaran yahay. Ya ninka awowgay wuxuu yidhi ha la soo qabto ee qoorta aan ka gooyay. Markaasaa nin aad u xoog weynna u ahaa, aad nin u xoog weyn, markaasaa la qabtay. Waa anigu goobjoog ma ahayn dee, waa aabbahay u dhashay. Gabayadii baan hayaa, wixii ka dhacayaan hayaa, because anigu isir leh meel dun la raaci karo oo la yaqaanaan kasoo jeedaa. Muxuu sameeya marka? Wuxuu yidhi markii lasoo qabtay isagoo hiraagaya oo la hayo oo lix nin hayso oo xarga lagu taagay, awowgeyna seeftu ay banaan ku taalo oo intaasu dila oo rabo baa adeerku yimid, awowgii adeerkii Maxamed Lugeyna la yirahdo. Markaasuu Ronaldo u kaadi wiilka cabaadkiisii buu arkay, waana argay Abtidoon meeshay ka maraysana waa argay, gabayuu ka tiriyey. Waa lugow jiis ka yahay, faras rakuub oo wataa, fardaha rakuubka waa fardaha loo tababaro dadka curyaamiinta ee aan nuuxnuuxsiga badan samaynin ama jilibka laabo. Hadda Yurub haddaan joogna eeyaan naqaanaa oo qofka indhaha la iyo wada eh. Muxuu yiri marka?
Gabayoo ka tirshay wuxuu yiri inuu beriga horena haddii wiilku haddaad iga saaxiibka gacantiisa qabato ama adeerka wiil aad adeer u tahay gacanta qabato ama wiil aad dadku gacanta ma taagi jireen, halkaasay ku hankan jireen, bartaasay ku joojin jireen. Waa maqaar, waa maqaar. Ha, bismillahi raxmaan, waxaan kugu dhacnay waa maqaar. Waxayga anigu waa ku faanaa, so ninkii Soomaali ugu qanisanaa meel waxaan ka taajiray isa kow isaga ahay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Marka daayro waxa gadaashaada maqaar miyahu? Ha, waxay ku dhahay ma anigu ma markaan baakada dhigaa ma haddii laygu ron yahay ma darbijiifan anigu. Awowgay inta gacanta qabto faraska inta kasoo boodow Abtidoon gacanta ku dhigay, markuu saas iyo ku dhufa isiri, markaas waa wiilkiisa hadda u dhalay. Tuugada iyo xaaraantu sida inooga fogey iyo sida aan iskaga ilaalin abtiyaaladayna inaan u hufo aan rabo. Wuxuu yiri warmaandhow, warmaandhow, waa adeerkiis, warmaandhow ha dilin oo kadadabinkan kuu qoolan. Ninkii doorar beela baashii lala dalaabay doora qaaqle waa taad ogay digashadeedii, kuwa maanta kuu dagaya baa kaaga sii darana. Gabagu waa dheera, laakiin intaasan ka xasuustaa. Muxuu ka wadaa doora qaaqle? Waa hal niman ay kala dhaceen, niman Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay ree ayaan le cayr ah baa kala dhacay. Ninaa marka waxaa la sameeyey labada reer midku ay maqan nin inta wiilashiisii la baabi'iyo oo la laayay baa geeliisii la kahaystay. Marka waxaa la yidhahdaa doora qaaqle hal la yidhaha ku jirta. Doora qaaqle waa dooray, waa hal aan caana badnayn, haddana qaylo badan wey. Wuxuu yiri marka ninkii marka geelii laga dhacay baa lagu digtay, yaa kuu dhicinaya labada reer reerkayaad ma aqaan labaday un mitaa. Wuxuu yiri warmaandhow ha dilin oo ka daadabin kan kuu qoolan. Marka fiiri siday marka iyagu wuxuu ogaayeen ninkaas aan kuu sheegayo waa dadka kaaba qabiilada ah ee berigaas waxaa la samayn jiray Mareexaan iyo hadday isdilaan oo kale kasoo qaad iyo Ogaadeen isdilaan oo kale. Marka arrintooda ay jiqnooda dadka beriga horeta ogaasida iyo isla wadagu way istogi jireen. Markaas iyagu xallin waayeen. Markay arrintood faraha ka baxdo ma ahaan jirin keliya haddii labada reer ay jiq isku noqdaan oo ogaasidooda ay kala saari waayeen, ogaasidoo farda inta qaataan isu tegi jireen. Dadka Soomaaliya taasi aysan ogeyn. Markaasaa ugaas wuxuu ka tegayaa beesha Xawaadle, ugaaska Mursada halkaa ka tegaya, islowga Mursada halkaa ka baxay. Waa markii xal loo waayo ay muddo wuxu socdaan ee ay jiq noqoto, fardaha inta la raaca loo meesha la iskugu tegi jiray, markaasaa dib loo fariisan jiray. Awowgay aniga ninkii yiri wey, cirka maxaad ka eegeysaa? Cirka maxaad ka eegeysaa Abtidono? Cirkan aan eegeyso garto aday ku sugaysaa geedkan. Marka geed hoostaa la fadhiyaa, maxaad cirkan un ka eegeysaa? Gartu yay sugaysaa, aday ku sugaysaa, mad garta goysa. Wixii la naqayo dhan waa aamusan yahay, waa aamusan yahay, waa aamusan yahay. Markaas garta waxaan ka eegayaa aarankana caana ha dhamin, abaartana cad ha cunin. Waa qiso kaloo idin kaga sheekayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Doora qaaqale marka taasay ahayd. Abtiyaaladay anaa hufi karaa, anaa hufi aqaanaa, xumaha anaa u diidi karaa, anaa xaq u leh oranaya weligay yallahay dhuunta xabadda kuugu jirta ee aad leedahay qoriga iga cadaayaa dhuunta iigu jirtaa. Yaa waaya dhuunta xabadda ku jira? Ma wiilasha raabtigay, ma wiilasha abtiyaaladay baad rabtaa inay xabaal haddana buuxiyaan, adna aad dhiigooda daaradhaa dheer ka dhisato? Ma waxaad doonaysaa wiilasha reer abtigay in iyaguna ay waxlaan iyagana lalaayo, adiguna aad leedahay qaaxa ha ku disho, cudurka aad dadka u reebtay ood meesha u dhigtay Allaha kugu riday iyo kansare? Ma abtiyaaladay iyo habaryaraday iyo kuwa kale Soomaaliyeed kansarka hargabka u noqday baad u raadinaysaa in aad inta ugu shubto badda oo iyaga xoolahoodii ku dheragto oo xabaalaha ku hoos jiraan baad weli kusoo goodinaysaa in aad haddana xabaalaha ku gurto, adiguna aad daraysato? Latiifa Cabdi waa la iska, waa iska saaqid, warkiisa ka baxa, waa iska ma ogtahay. Hadda aniga inaan abtigay horta aadaan ugu faraxsanay yarkan abtigay 30 jiraan ahay Mursaday Abgaal miyaa isku xooga mugsan tahay. La yaab male. Waxaan laakiin la yaabay dad ilmahooda taariikhda beenta uga sheekeeya. Dadka nin qof walbow ilmahaaga taariikh beena hooga sheegin, sababta oo ah doqon baa la moodaya intuu dadka u yimaado oo soo ag fariisto buu hadhowta wax lagu qoslo iyo maalayacni iyo waxa iska tooto oo keenaya oo lagu qoslaya. Wallaahi billahi markaad maalayacni cawada ma rabo inaan kusii fogaado, ma rabo, laakiin maraad kaga sheekeyn doonaa taariikhda. Waxaan rabaa barnaamij waxaan soo wada leeyahay sidee munaafiq lagu ogaada. Aad baan waa idiin salaamaya. Waxaan rabaa barnaamij waxaan caadiyeysan doonaa aan idiin keeni doono munaafaqa iyo sida aad iskaga ilaalisaan munaafaqa, maxaa lagu ogaadaa, oo aan joogteeyo si aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo munaafaqa dadka Soomaaliyeed isku dira ee dhiigooda isagu iskugu qabto ama isna caybkooda uu usii socdo, qaabka iyo munaafiqiintu dadka sida ay u hadlaan baan qodob qodob idinkugu soo qaadi doona oonoo idin maqashiinaya oo qodob qodob, maadaama aan idinka weynaa da'daan idinkaga faa'iideynaya si aad munaafiqiinta iskaga ilaalisaan. Aad baan idiin salaamaya. Inta ka horeysana waxaan idin sifaraya, war aayadaha la iska xifdiyo, war ilma adeerayaalow, aayaadka war looxa ha laga soo baxo, war looxa si looga soo baxo si fiican ha loo akriyo, oo macnaheedu yahay wadaniyadda, dowladnimada, horu socodka, gobonnimada aynu isku wadadayno oo aan garbaha is haysano. War yaan haddii lay ku noqon noqon nin isle yuusan dadka isku dirin. War sacaagu hadduu beeraha galo waa laga celiyaa, beeraha islaamada waa laga celiyaa. Sax maahan in beerta lagu sii daayo. Haddii xataa lagu maaliyey maalin, waxaa la yidhahdaa maalis orodoo intuu irmaan yahay soomaal, hadhowtana soo celi markuu guro. Xataa hadduu yahay beeraha dadka laguma daayo gobta ah, waa laga ilaaliyaa. Dariska iyaysan ku nicin, dadku iyaysan ku nicin. Haddii qof uusan qabiilkiisii sheegan karin ee uu saar adiga kugu yahana, sacabadaa la qabtaa, waxaa la yidhahdaa joog gablama, joog, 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 joog ukaadi. Kuwaana kuwii la taaban jira maahan, kuwaana waa dad goba. Waa haddaad gob tahay wey. Haddaad qof gobannimo ku abtirsan kara tahay, xumaha ehelka waa loo diidaa. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Qola aan cayayahay ma jirto, wanaag baan walaalaha u wada hayaa, Soomaali midnimadeedaan jeclahay. Waxaana aada u ammaanayaa qof kasta oo ku dhiirada oo sideydoo kale aan gagabanin ee aan la buulin garayn karin oo aan ahayn isbuuse doqon u jaba ee waxa inta afka kaga dharbaaxa oran kara hadhowto hooyaday reabtigay aan ahay ya mujradiin meeri. Waxaan hadalkii kusoo koobaya, guuleysta Soomaaliyeed, looxana si fiican iskaga akriya si aad berri uga soo baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.